Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan kusoo xisnay siiradii nabiga sal alla alay wasalam. Waxaa darsigii xalay uu ka koobnaa dhowr qodob. Heshiiskii haysatadu ay gashay ee lagu istaajinayay mabda' alcadli fi Maka, dulmigana lagula dagaalamayay, nabiguna sal alla alay wasalam uu jeclaystay oo uu yihi inaan hadda haddii laygu yeeri lahaa waa ka qayb geli. Waxaa kaloo laga soo hadlay noloshii nabiga sal alla alay wasalam iyo shaqooyinkii soo qabtay oo la sheegay marna inuu ari raaci jiray, marna uu tijaaraysan jiray oo ganacsan jiray nabigu sal alla alay wasalam. Waxaan soo marnay xaaladiisa ijtimaaciga ah ee qoyseed oon soo sheegnay inuu nabigu sal alla alay wasalam guursaday Khadiija. Khadiija inuu guursaday ayaan macnaha soo marnay. Meeshaas mulaaxado yar baa ku jirta. Markaan maraynay wa akhbarahaa ghulaamuhaa Maysara, waxaan yidhi wiilkeedii wey, waa khalad weye. Maysara wiilkeeda maaha, waa addoonkeedii wey. Saas wey macnaha, Maysara addoonkii Khadiija weye, wiila gasha maaha. Taasina waxay ahayd xagga nabiga sal alla alay slam guurkiisii. Waxaa kaloo soo marnay arrintii dhismaha Kacbada iyo kaalintuu nabigu sal alla alay slam ka qaatay iyo sida uu u kala xugmiyey, u damiyey dabkii kici gaadhay ee ku saabsanaa dhagaxii la isku qabsaday. Waxaa kaloo intaa kadib aan soo marnay nabiga sal alla alay wasalam siiradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo noloshiisii duuduub ahaan, inuu dhowrsanaa, inuu akhlaaq keenaa, inuu macnaha wax weyaan maaragtay arrimahaas oo dhan ayaan soo marnay. Halka darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa fi dilaali nubuwa warisaala, ciwaankaas sheekuu sameeyey. Fii dilaali nubuwa, nebinimada hadhkeeda, iyo warisaalati, rasuulnimada hadhkeedii dhexdeeda. Macnaha waxaa hadda aan gallay oon gelayna rasuulnimada iyo nebinimada hadhkeedii wixii ku saabsanaa markii rasuul laga dhigay ama nebi laga dhigay, bilowgay bilaabatay iyo socodkeedii ay socotay baa macnaha la gudagelaya. Dilaalku asalkiisu min adilli baa laga keeno, hadhka weeyaan, laakiin waxaa laga wadaa yani waxaan ku gallay waktigii nebinimada iyo risaalada baa laga wadaa. Iyadii baa ina hadhaynayso dusha inaga joogta, hadhkeedii baynu harsanaynaa, waa ku dhex jirnaa macnaha laga wadaa. Fii dilaali nubuwati warisaala fii gaari Xiraa, godkii la odhan jiray Xiraa. Macnaha waxa weeyaan godkani wuxuu ahaa sida macnaha meesha uu ku sheegi doono god ku yaalla buur Maka ku taalla. Buurta iyadaa godkaasna wuxuu ahaa godku nabigu sal alay wasalam uu ku keliyoobi jiray oo ku cidlaysan jiray oo meeshaa ku cibaadaysan jiray intaan rasuulka laga dhigay. Qaaru Xiraa baa la yidhahdaa, buur Maka ku taalla ayuu ku yaallay. Walamaa taqaarabat, markay dhawaatay, markuu dhawaaday sinuhu, da'diisu markay ku dhawaatay sal alla alay wasalam alarbaciina, 40 jir markay ku dhawaatay da'da nebigu sal alay slam oy cagaha gelisay, oo wa kaanat ay ahayd ta'amulaatuhu, fikirkiisa almaadiyati oo horreysay, fikirkiisii iyo fiirfiiradiisii horreysay, qad wasacat mid ballaadhisay ay ahayd ashuqata, masaafada alcaqliyata ee caqliga ah oo baynahu wa bayna qowmihi ah. Intaasi markay dhacday baa xubbiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga alkhalaau, alkhalaa'a, keli noqoshada, inuu keligii noqdo, cidlada la jeclaysiiyey nabiga sal lla ly slam. Macnaha wuxuu ka wadaa markuu 40 jir gaadhay oo fikirkiisii faraha badnaa ee u horreeyeyna isagiiyo qowmkiisa masaafadii caqliga iyo fikirkahayda u dhaxaysay ay sii ballaadhisay oo kasii fogaaday macnaha. Oo waxaan soo marnay wujuudka iyo kownka iyo makhluuqaadka inuu ku fikiri jiray. Wuxuu ka fikiri jiray dhaqanka iyo mabaadi'da ay Quraysh haysato. Fikirkaa faraha badani marka wuxuu kala fogeeyey caqliyadii Quraysheed iyo caqliyada nebiga sal lla alay slam, masaafadii udhaxaysay buu aada u kala fogeeyey, macnaha way kala fujisay wey.
Markii da'diisu ay 40 ku dhowaatay oo wakaanad ay ahaatay ta'amulaatuhu fiirfiiradiisii almaadiyati ee horreysay, fiirsigiisii horreeyeyna qad wasacad mid ballaadhisay ay noqotay ashuqata masaafada alcaqliyata ee caqliga ah. Masaafada caqliga yacni masaafada labada caqli udhexaysa laga wada, masaafada caqligoo baynahu wa bayna qowmihi, isagiyo qowmkiisa udhaxaysa, yacni markii caqligiisii iyo tafkiirkiisii iyo fikirkiisu ka fogaaday kii qowmkiisa ayaa xubiba ilayhi waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'a, waxaa la jeclaysiiyey nabiga sal alay wasalam cidladaa la jeclaysiiyey inuu iska cidlaysto oo keligii u noqdo. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam ya'kudu mid qaata ayuu ahaa assawiiqa, yacni budaduu qaadan jiray, walmaa iyo biyo. Sawiiqaasi waa yani xindada iyo shaciirka iyo marka inta la tumo ama la riiqo budada laga dhigo. Marka waxay samayn jireen waa meeshan hadda la yidhahdo mushaalida, mushaalida meesha laga dhigo oo yani buda ahaan bay iska tahay, inta la qaato unbaa biyaha lagu shuban, biyaha marka lagu walaaqtaasa lagu cabaya, sawiiqa kaasa la yidhahda. Fa kaana wuxuu yaakudu mid qaata ayuu nabigu asawiiqa, mushaalida ayuu qaadan jiray, iyo walmaa biyo ayuu qaadan jiray. Wayadhabu wuu aadi jiray ilaa gaari xiraa'a, godka Xira ayuu aadi jiray, fii jabali nuur, oo buurta Nuur ku yahay. Buurta Nuur baa la yidhahdaa, godkana qaaru Xira baa la yidhahdaa. Calaa mabcadati naxwi miilayni min Makkata, yacni 2 mayl fogaanshahood buu Maka u jiraa, 2 mayl ayuu Maka ka fog yahay buurkaas macna. Wuxuu aadi jiray godkaasu nabigu aadi jiray sal ly slam intuu sahaydiisa fudud qaato, sahay fudud oo karis u baahneen oo keliya qas un u baahan inuu qasto un, mushaalidiisa intuu qaato godkaa iska geli jiray buurta Nuur la yidhahdo ku yaala oo 2 mayl Maka ka durugsan. Wa huwa qaaru Xiruhu gaarun waa god latiifun oo yar oo macnaha dhuuban, dhuuluhu dherarkiisuna 4 adrucin, 4 dhudhun uu yahay, dherarkiisa hoos ahaan waa 4 dhudhun. Wa carduhu ballarhkiisuna diraacun waa hal dhudhun iyo wa 3 arbaaci diraacin, iyo dhudhun afar meelood loo qeybiyey saddexdii. Dhudhun afar meelood marka loo qeybiyo saddex la israaciyo midna laga reebo, 3 arbaaci diraac wey maana. Marka dhudhun kaamil ah iyo dhudhun wax yar dhiman ayuu dhannaa ballarhkiisu, dherarkiisuna afar buu ahaa, macnaha 4 dhudhun oo min diraaci alxadiidi, birta dhudhunkeeda ah. Macnaha waa bir ay wax ku dhudhunsan jireen oo macnaha dhudhunka kan ubaa la yidhahdaa, waa un bir un wax lagu qiyaasi jiray. Diraaca sidiisaba waxbay ku cabiri jireen oo qiyaas buu ahaa jiray, miqyaas buu ahaa. Diraaca taqriiban hadda waxay ku cabiraan, waxay yidhahdaan yani 50 centimeter ilaa 70 centimeter meelahaas yidhahdaan diraaca iyo udhexeeya. Sidaasuu marka yeeli jiray, godkaasuu geli jiray sidaa loo tilmaamay. Wa macahu nabiga la jirankiisa ahluhu reerkiisa ayaa ahaa qariiban xaala yihiin kuwo u dhow minhu xaggiisa, way ka ag dhawaayeenoo godka agtiisay degaanayeenoo kamaba aysan fogeyn. Fa yuqiimu wuu nagaan jiray nebigu fiihi godkaa dhexdiisa shahra Ramadaana, bisha Ramadaan buu ku nagaan jiray oo halkaa joogi jiray. Yucimu xaala uu quudinayo man jaahu ciddii u timaado min almasaakiini, meelaha wixii masaakiina meelaha jooga ayuu meeshaas yuu ku nafaqayn jiro uu quudin jiray. Wayaqdii wuu gudan jiray waqtahu waqtigiisa isagoo gudanaya filcibaadati iyo watafkiir, cibaadaysi iyo fakirid, fiimaa xawlahu waxa hareerihiisa uu ka fikiro oo min mashaahidi alkawni, kownka muuqaaladiisa, kownka muuqaaladiisa oo buurihii iyo dhulkii iyo cirkii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo mashaahidulkown kuwaasa leeyahay, kuwaasuu ka fikirayaa oo maantao dhan caqligiisa iyo maskaxdiisa ku wareejinaya. Sidaasuu marka gudanayey, macnaha cibaadada dikri guud iyo yacni waxa weeyaan fikirka tafkiir fikirka guud ayuu macnaha waxa weeyaan ku cibaadaysan jiray buu leeyahay. Marka wuxuu ka fikiri jiray wa tafkiiri, fikirid buu ku mashquulsanaan jiray, waqtigiisa ku dhamaysan jiray fiimaa xawlahu waxa hareerihiisa uu ka fikiro oo min mashaahidi alkawni, kownka muuqaaladiisa muuqda ah, wa fiimaa waraa iyo wa fiimaa waraa'aha waxa gadaasheeda ah kownka wixii kasii dambeeyay oo min qudratin awood ah mubdicatin yacni ahaysiisay, quwaddii makhluuqan iyo kownkan sidan u samaysan abuurtay ee amaamudayna ayadana wuu ka fikiri. Macnaha waxa weeyaan markaad buurta fiiriso, buurta markaad saad u fikirayso waxay ku gaadhsiini kiis ahaysiiyey, kii ahaysiiyey bay marka kugu hanuuninaysa. Maxaa yeele liana alathara yadullu calaa saaxibihi, Saas way macana. Waalmafcuulu yadullu calaa faacilihi. Shaygii la sameeyey haddaad aragto, kii sameeyey unbuu kugu hanuunaya macna. Marka qudrada mubdicada ee waxaan abaamuday een looga horreynin ee uu awooddaa leh ayuu markaa kadib fikirkiisu u gudbayaa oo gaadhsiinaysaa makhluuqaadka iyo mashaahidulkownku ay gaadhsiinaysa. Wa huwa isaguna saasuu yeeli jiray, walxaal huwa isagu hayru mutma'inin mid aan ku xasilayn ah limaa calayhi qowmuhu waxay qowmkiisu ku dul sugan yihiin oo min caqaa'idi shirki, shirkiga caqaa'idkiisa almuhalhalati ee macnaha waxa weeyaan la muhalhalka waxaa la yidhahda yacni athawbu alradii'u nasji, marada marka inta la sooho soohdinteeda la xumeeyo oo belbelow laga dhigo ayaa la yidhahdaa macna. Waxaa laga wadaa yacni caqaa'id aan xujaj adag ku salaysnayn oon muxkamo ahayn, iyadoo dhan macnaha waxa weeyaan belbelow iska ah oo kale taagtaagan oon ishaysanin, saasaa la yidhaha macna. Marka marada inta la tolo tolmadeeda aynan isku dhegdheganayn, macnaha yani dumuhu aynan isku dhegdheganayn oo wax u dhexdhexeeyaan oo si ay wax ka yihiin ayaa la yidhahdaa thawbun muhalhal, saasaa la yidhahdaa macna. Marka caqaa'idda ay qoomkiisu ku sugnaayeen ma uusan marnaba ku deganayn oo kuma xasilayn caqaa'idu shirkigaasi belbelowga aheen qiimaha lahayn, iyo wa tasawuraatihaa tasawuraadkooda alwaahiyati ee dabac ee macnaha jilicsan. Tasawurka iyo macnaha muctaqadku waa isku dhow yahayo, ruuxu wuxuu suuraysanahaye ee qalbigiisa uu rumaysan yaha laga wada. Sidaasuu ahaa nabigu sal alla alay wasalam oo marnaba caqaa'idda qowmkiisa ee liidataa muusan ku deganayn. Walaakin laysa ma ahayn buu yihi bayna yadayhi hortiisa ma oolin ariiqun waadixun jidcad. Qowmkii wixii ay ku sugnaayeen iyo tolkii haba ku diido hana isla markaa haddana jid badiil ah oo cad oo toosan oo sida kitaab horoo soo degay oo kale ah, manhaj waadixo saasa uu haystay ma jirin, saas way macana. Walaakin laysa bayna yadayhi ma ahayn ariiqun jid waadixun oo cad, walaa manhajun muxadadun, manhaj la xadiday, ariiq la xadidayna muusan haysan, walaa ariiqun qaasidun, jid dhexdhexaadoo toosanna muusan haysan, jidkaasoo yadma'inu ilayhi uu ku xasilo oo wayardaahu uu raalli ku noqo. Wixiisa dhan waxay iska tafakuraad iyo ta'amulaad mooyaane jid cad oo alle ugu dhawaado subxaana wa tacaala uu ku caabudo hortiisa ma oolin. Diimihii awowyadii haba dhace, kuwaana nac, wax cad oo toosoo weli uu macnaha hayana ma aysan jirin buu le macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa sal alay waslam ikhtiyaaruhu doorashadiisa sal alay waslam lihadihi alcuslati, go'naanta uu dadka ka go'an yahay doorashada uu doortay, darafan qayb waxay ka ahayd min tadbiir illaahi, ilaahay maamulkiisa lahu nabiga uu maamulayay salawatullahi waslamu caleyh. Yacni dhexbixinta dadka laga dhex bixiyey, cidlada loo bixiyey ee uu meeshaa ku gooni noqdayba maamul ilaahiya oo addoonkiisa uu maamulayay qayb ka ahayd macna. Waliyuciddahu iyo siduu alla ugu diyaariyo limaa yantadiruhu waxa uu sugayo oo min alamri alcadiimi arrinka weyn. Macnaha waa la tababarayaa oo layl buu ku jiraa. Markaad doonayso inaad ruuxa mas-uuliyad u dhiibato, mas-uuliyadda aada u dhiibayso intaadan u dhiibanin waa inaad tababar geliso, sooma? Marka tababar buu ku jiraa. Marka cuslada la gelinayo oo dadka laga dhex bixinayo oo keligii uu bil meel iskaga cidlaysanayo oo kownka uu ta'amulaadkiiyo fiirfiirada ku samaynaya, waxaa loo diyaarinayaa xilka weyn ee soo socda inuu xambaara loo diyaarinaya macna. Saas buu Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay buu leeyahay. Waliyuciddahu lima yantadiruhu min alamri alcadiim. Walaa budda, halkan wuxuu ka tilmaamayaa waxaa laga maarmaana buu dhihi doonaa cid walba oo noloshu wejigay ku socoto iyo qaabkay u socoto iyo bulshada in iyo taariikhda inuu wax ka bedelo oo intuu jeediyo dhan kale u jeediyo la doonayaba, waa in noloshiisa qayb badan uu cuslo ku qaato, gooni iyo fikir iyo cidlo iyo wax dejin iyo takhdiidin iyo inuu ku qaato waa laga maarmaan. Waa ninkii doonaya noloshuu dhinac usii jeeda iyo caalamku dhinac usii jeeda, intuu mawjad ka hor timaada intuu noqdo inuu jeediyo dhan kale usigo macna. Walaa budda waxaa laga maarmaana buuri liabiyi ruuxin, ruux walba waxaa looga maarmaana, ruuxdaasoo yuraadu laha loo lala doonayo an tu'asira inay saamayso fii waaqici alxayaati albashariya, nolosha bashariga ah waaqiceeda inay ta'siiriso ruux walboo lala doonayo waxaa laga maarmaana oo fa tuxawilahaa ay wareejiso noloshay wijhatan ukhraa, jiho kale iyo si kale ay u jeediso ruux walboo lala doonayo waxaa laga maarmaana. Laabudda waxaa laga maarmaana lihadihi ruuxi, ruuxdaasoo kaleeto waxaa laga maarmaan ah Oyna marna ka maarmi karin min khulwatin, cidloobid ay cidlowdo, iyo wa cuslatin, yacni ka dhexbax ay ka dhex baxda macnaha dadka. Bacda alwaqti, waqtiga qaarkii inay keli noqoto oy gooni u baxdo waa laga maarmaan ruuxda noocaas oo kaleeta lala damacsan yahay oo hawshaas oo kaleeta inay gudato lala rabo macnaha. Iyo wanqidaacin baa looga maarmaana gu'itaan ay ruuxdaasi ka goodo can shawaaqili alardi, dhulka waxyaalihiisa wax mashquuliya, haweenka iyo carruurta iyo xoolaha iyo waxyaalahaas shawaaqisha la yidhahda, iyo wa dajati alxayaa, iyo buuqa nolosha. Buuqa nolosha waxa weeyaan waa bulshada iyo kudhex jirkeeda iyo carruurtan iyo waxan iyo xoolaha iyo kulligood waa dajatu alxayaa, nolosha buuqeeda iyo qayladeeda iyo mashquulkeeda iyo waktigiisa qaar ka mida waa inuu ka dhex baxo oo meel uu ku keliyeysto oo fikir uu daa'imo haddii la doonayo inuu wax bedelo wey macana. Ayib, wainqidaacin gu'itaan baa looga maarmaan ah can shawaaqil ilardi, dhulka waxyaalahiisa wax mashquuliya inuu ka dhex baxo, iyo wa dajati alxayaa, buuqa nolosha, iyo wa humuumi nnaasi, dadka murugyaalkiisa alsagiirati ee yaryarka ah, allatii midaasoo tushaqilu alxayaata, nolosha mashquulinaysa. Yani dadka humuumtiisa yaryarka waxa weye waa humuumta dunyawiga ah wey. Dadkii murugtooda iyo walbahaarkooda wuxuu ku aadan yahay sidii an ay adduunyada ugu noolaan lahayn. Marka waxa weye waa hami aada u hooseeyo. Humuumtaa yaryarkee marka dadku ay ku mashquulsan yihiinoo noloshooda mashquulisay waa inuu ka dhex baxo oo saacadaha qaarkood iyo waqtiyada qaarkood uu ka keli noqdo macna. Saasaa la leeyahay. Macnaha waxa weeye hadda dadka yacni la yidhaahdo noloshay rogaan ama taariikhda iyo dhankay u jeediyo nolosha dhankay u jeeda ayay bedelaan. Waxaa laga maarmaan ah qabla kulli shay inuu ruuxaas yahay ruux mufakir ah oo muta'amil ah oo mumacin ah oo macnaha waxa weeyaan fikir leh oo khulwo leh oo wax dejin leh oo wax qorshayn leh oo wax maarayn leh inuu yahay waa laga maarmaan. Laakiin waxa weeyaan dadweynihiisa nin iskaga dhex jira oo maalinta xagga u jeesadaana xagga u jeesada, maalinta xagga u yacaana xagga u yaca, waxba ma bedeli karo, weligii wax bedeli kara maa jiro. Waxa camaliyadka ugu adagna waxa weeye ibni aadam dhinac usii jeedsaday oo noloshiisii iyo xadaaradiisii iyo tiknolojiyadiisii ay meel u jeedo, intaad ka hor timaado jeedi oo meel kale u jeedi, waa ascab camaliya waay, ascab camaliya. Tababarkaasaa marka Ilaahi subxana wa tacala nabigiisa soo siinaya macna. Xaalaad badan bay kugu qasbi marka. Wahaakadaa sidaasuu dabbara Allahu Ilaahay u maamulay limuxamedin sal alla alay waslam, sidaasuu u dabaray. Walxaal huwa alla yuciduhu nebiga uu u diyaarinayo lixamli alamaanati alkubraa, amaanadii weynanka badnayd xambaarideeda isagoo u diyaarinaya oo u tababaraya macnaha. Iyo wa takyiiri wajhi alardi, dhulka wejigiisa oo la bedelo, iyo wa tacdiili khati taariikh, iyo yacni leexin la leexiyo khadka iyo dariiqa iyo laynka ay taariikhdu ku socoto. Ilaan taariikhda hadda masalan taariikhdii waqtigii nabiga lasoo saaray sal alay wasalam, taariikhdu umam uun macnaha shirkiyaad iyo khuraafaat iyo inxiraafaat un ku jira unbay ku socotay. Taariikhda iyadaa markaad doonayso inaad u bedesho taariikhu salaax waadaaca waalduma'niina waalcaqiida inaad ka dhigto iyo tawxiid markaad doonaysaay, taariikhdaas leexinteeda khadka ay haysa aad ka leexisaay, macnaha waxa weeyaan hawl adag bay u baahantay, ma sahlan. Wa takyiiri wajhi alardi iyo wa tacdiili khati taariikh, taariikhda khadkeeda iyo laynkeeda oo la leexiyo laga leexiyo dhankay u socoto. Dabbara lahu wuxuu u dabaray alla subxaana wa tacala nabigiisa hadihi alcuslata, yacni gooni noqoshada, qabla takliifihi intuusan ku kalifin oo uusan ku mashaqaynin birisaalati risaalada bialaati sanawaatin, 3 sano. 3 sano ayaa xayaatulcusla uu ku jiray buu leeyahay. 3 sano ayuu noloshiisu nolol gooni ah oo cidla ah oo keligii noola ah oo ilaahay makhluuqaadkiisaana ku tadabbura, allana subxaana wa tacaala ku fikira ayuu iska ahaa macna. Nin marka wuxuu noqday umma liwaxdahu, nin haddii caalamkao dhan wada gooyo noolaan karuu noqday. Aa wax saasa uga baahnay dabeecadda noocaas oo kale ah dadka intiisa iskama heli karaan. Adigaagan haddii maanta la yidhaahdo hebel 3 beri ha laga aamuso, shib ha laga dhaho, yaa lala hadlo, ha la gooyo, dhulka dhan baa kugu celiyin, ma noolaan karti. Waxaan ku nool nahay oo ku faraxsan nahay oo ku qalbi degannahay waxa weeye sheekadan iyo isu qosolkan iyo muusoodkan iyo noloshan inaga dhaxaysa wey. Laakiin haddii lagu gooyo oo hangool dheer la iskaga ka qabtaay, adduunka dhan baa kugu celiyin. Saas wey. Marka waxaa la doonayaa si walba haddii hangool dheer loogu qabto oo wax walba lagu sameeyo, In wax uu soo bartay oo loo soo tababaray oo hawl uu la soo qabsaday inay iska noqoto. Wax cusubba kuma bahaba marka haddii la cayriyi weligiiba cidla joog bu ahaa, cidladiisu iska joog joogi jiray, maxay ka qabanaysaa maana, maxay ka taraysa haddaad goysaan iyo haddii kale. Marka saasaa loo soo leeyey. Ayib, marka 3 sano ee camaliyadaasi hawshaas socotay. Yanطaliqu wuxuu ahaa nebigu sal alay slam mid taga fii hadi alcuslati, yacni kelinimadaas, shahran bil oo min azamaani zamanka ka mid. Intuu reerkiisa ka tago bil kaamil ah yuu godkaa iskaga jiri, sahaydiisana wuu qaatay, sida nooma doonto. Sahaydiisa intuu qaatay wuxuu u baahan yahay meeshaa iska tago, yuu markii waxoogaa yara gaajoodana waxoogaa iska qasan, inta kaleetana hawshiisaas iyo fikirkiisaas ku dhex jiray. Saas waa. Maca ruuxi lwujuudi yanطaliqu mid taga ayuu ahaa fii hadihi alcuslati shahran bil oo min azamaani ka mid, maca ruuxi lwujuudi makhluuqa ruuxdiisa la jirankeeda adaliiqati ee furan. Macnaha wuxuu ka wadaa ruuxda nebigu sal alla alay wasalam waxay ku fooftay wujuudkan oo uu makhluuqa ka wado, uunka ruuxdiisa oo aan xad lahayn soo xadidan ayay ku fooftay. Saas wey. Wujuudka uunkana waa la yidhahdaa oo makhluuqa ah. Wujuudka waxaa kaloo yidhahdaa wax walboo jira, wax walboo jirana waa la yidhahdaa. Marka ruuxdiisu waxay ku fooftay wujuudka wax walboo jiroo dhan bay ku fooftay. Waxaa jirana ruuxdu markay dhex gasho, yacni waxa weeye xad ay soo istaagtaa oo maba ahaba. Makhluuqaadka saad u fiirfiirinayso, ugu fikirayso, ugu dhex jirto, khaaliqaad u bixi, khaaliqa quwadiisa iyo awooddiisa iyo naxariistiisa iyo cafsigiisa saad iyadana ugu dhex jirto, nihaayada maba lahaba. Marka dariiqa saas ka wada. Dariiqa waxaa la yidhahdaa shayga marka seetada inta laga furo ama xadhigga laga furo la sii daayaa la yidhahdaa macna. Marka adduunka furan ee aan soo xadidnayn ayay ruuxdiisu ku foofaysaa macna. Maca ruuxi lwujuudi ayuu macnaha waxa weeye ku foofaya oo uu tegaya adaliiqati ee sii daysanee furan. Wayatadabbaru wuxuu ahaa mid fiirfiiriya maa waraa'a alwujuudi uunka wixii ka dambeeya oo min gaybin maqnaansho maknuunin oo la qariyey. Uunkan aan aragne ee inoo muuqda maxaa ka dambeeya? Macnaha ilaah buu ka wada, macnaha wuxuu ka wadaa wuxuu ku tadabburi jiray uunkan gacanta ka dambaysa ee ahaysiisay ee abuurtay oo Allah subxaana wa tacaala, xataa yaxiina ilaa uu ka soo dhowaaday mawcidu tacaamuli, yacni la dhaqanka waktigiisii, maca hada algaybi geybka isagaa lala tacaamulo oo lala dhaqmo, cindamaa ya'danu Allah markuu alla idmo subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye wuxuu sidaa ku dhex jiray oo uun fikirka iyo ta'amulaadkaasi iyo adduunka waasaca iyo uunkaas uu dhex fikirayay muddo dheer, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala waktiguu ugu talagalay ee isagiiyo geybka oo alla ka wado, isagiiyo alla inay tacaamulaan ilaa ay kasoo dhawaatay macnaha. Oo tacaamulkaasi wuxuu ka wadaa waxyigii ilaa uu yimid oo waxyigii Allah subxaana wa tacaala uu soo gaadhay, isaguna waxyigii howlgelintiisa u bilaabay tacaamulka markaa halkaas ka wadaa macnaha. Xataa yaxiina ilaa uu kasoo dhawaado mawcid tacaamuli, wada shaqaynta yacni mawcidkeedi waqtigeedi, maca hada algaybi geybkaasi qarsoon oo alla uu ka wado inuu la tacaamulo markay ilaa ay kasoo dhawaato, cindamaa ya'danu allahu markuu alla idmo subxaana wa tacaala oo yani markuu waxyiga kusoo dejiyey. Jibriilu yanzilu bilwaxyi, intaasi waa iska muqadimo waay. Muqadimadaasi macnaha waxay kutusaysaa in nabiga sal alla alay wasalam markaba waxyiga aan dusha laga saarine loo soo diyaariyey oo lasoo yani lasoo tababaray, asagoo tababaran oo markaasi u diyaarsan in u adkaaday oo u bislaaday in marka mas-uuliyadda uu qaado ayaa markaa waxyiga kusoo degay. Jibriilu buu marka Jibriil ayaa yanzilu bilwaxyi, waxyigii la soo degay. Waaba ka Jibriil oo waxyigii xambaarsan oo nebiga sal alla alay slam kusoo duldegay.
Markay dhammaystirantay lahu nebiga 40 sanatan, 40 sano markuu dhamaystir, wa huwa 40-kaa sanana ra'sulkamaali, dhammaystiranka ruuxu uu dhammaystirmaayey madaxeedow. Ruuxu markuu wuxuu dhammaystirmaa oo caqligiisa iyo jirkiisiiyo dhammaystiran gaadha markuu 40 gaadho, saasuu leeyahy macana. Intuu 40 ka yaryahay waxoogaa caqligiisuna ma bisla, jirkiisuna ma adkaa sidii la macnaa waxa wey ma noqonayso. Waxaa la yidhahdaa waa siniga wixii ka dambeeyana ruuxu uu hoos u dhac bilaabo, inta ka horeysana macnaha waxa weye uu kor u socdo oo jirkiisu dhismayo, saasuu yidhahda. Marka 40 sano markuu gaadhay oo ah Ibni aadamka kamaalkiisa madax u ah 40-kaas sano markuu gaadhay. Waqiila waxaa la yidhi laha 40-kaas sano ayaana tubcatu rusulu, rususha lagu soo saaraabaya. Waxaaba la sheegayba rususha marka lasoo dirayo in 40 markay gaadhaan lasoo diri jiray. Waa iska qiila wa waqiiladeeda iskada. Markii 40-kaa beri ay u dhammaystirmeen baa bada-ad waxaa bilaabatay aathaaru nubuwati, nebinimada raadadkeedii ayaa bilowday. Tatalawaxu inay soo muuqato ayay bilowday, oo wa tatalamacu ay soo iftiinto lahu nebiga ay usoo iftiintay usoo muuqato min waraa'i aafaaqi alxayaat, nolosha jihooyinkeeda gadaasheeda inay kasoo muuqatay bilowday buu leeyahy. Macnaha waxa uu leeyahay markii 40 sano u dhammaystirantay ayaa waxaa soo muuqato soo iftiintay oo jihada ufuqa waxaa la yidhahdaa meesha aad moodeyso dhulka iyo samadu inay iska qabanayaan. Saa marka hadda u fiiriso meel baad leedahay dhulkii iyo cirki waa isqabteen, meeshaas ufuq baa la yidhahdaa. Ufuqu marka jihooyinka dacyaha kaa jiro o dhan baa dhaha. Marka ufuqa gadaasheeda dambe, gadaashiisa dambe ayaa waxaa ka nolosha jihadeeda gadaasheeda dambe waxaa ka soo muuqatay raadad kutusaya nebinimadiisa iyo in nebi laga dhigayo macna saasuu ka wadaa. Bada-ad waxaa soo muuqatay aathaaru nubuwati, nebinimada raadadkeedii baa soo muuqday iyo waxyaalihii kutusayay. Tatalawaxu waxaa bilaabatay, bada-ad waxaa bilaabatay aathaaru nubuwati, nebinimada raadadkeedii tatalawaxu inay soo muuqato ayay bilowday, oo watatalamacu ay soo iftiinto lahu nabiga inuu usoo iftiinto min waraa'i aafaaqi alxayaat, nolosha jihooyinkeeda gadaashooda inay kasoo muuqato. Oo wuxuu ka wadaa yani riyaduu ka wadaa. Wa tilka midaasina al aathaaru ee raadadkii hiya ru'ya, riyada wey macana. Markiiba riyaa ku bilaabatay. Riyadaasi markay bilaabatay daliil waxay u noqotay iyo astaan in ay kusoo socoto nebinimo ay kusoo aadanta, saas wey macana. Intuu doonaya intaa inuu kuu sheego wey macana. Noloshii uu noolaa iyo iyadii oo u yeelay jiha u yeelay gadaasheeda dambe meel foog baa waxaa ka soo iftiimay in nebi laga dhigay rabo. Oo muxuu yahay raadkaa soo iftiimay? Muxuu yahay? Waa riyadii, saas macana. Wa tilka alaaathaaru hiya ru'ya wey. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam laa yaraa midaan arkin buu ahaa ru'yan, riyo muusan arki jirin ilaa haddii uu arko riyo ku riyoodo jaa-ad way imaan jirtay mithla falaqi subxi, waaga iftiinkiisoo kale iyadoo ah. Macnaha markii ugu horreysay riyaa lagu bilaabayo, riyo hadduu ku riyoodo sida waa baryay aan sacaba loogu qarinin oo iftiinkiisu u muuqdo, sidaasoo kale riyadiisa yani loo arki jiray macna. Riyadiisa markaba la arki jiray sida waa baryay oo kaleeto. Xataa madad ilaa ay tagtay calaa daalika arrinkaa dushiisa 6 ashhurin, 6 bilood. 6 bilood buu sidaa ku jiray oo riyadaa uu macnaha loogu imaanay oo riyo uu wax loogu sheegayo wixii loo sheegay macnaha waxa wey markaba la arki sidii waa baryay oo kaleeto. Wa muddatu nubuwati 6 bilood marka halkaa dhig. Wa muddatu nubuwati, nebinimada muddadeeduna 23 sanatan, inta uu nebigu nebi ahaana waa 23 sano. Maxaa yeelay 40 jir ayaa lagu waxyooday, 63na cala araajix waa ku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Waxay noqonaysaa marka inuu 23 sano uu nebi ahaa. Ayib, muxuu ka wataa? Fa haadihi ru'ya, riyadaasi marka juz-un waa gabal ama qeyb oo min 46 juz-an oo min annubuwati ka mid. Nubuwada marka loo kala qaado, nubuwadu soo ma ahayn 23 sane ah? 46 qaybood markaad ka dhigto meeqa bilood bay noqonaysaa midiiba? Macnaha waxay noqonaysaa lix iyo 23 markaad 46 gabal ka dhigi rabto waxay noqonaysaa 46 sooma? 46 gabal wey. Sanad walba macnaha waad qaybini juz halkaasi kaaga soo baxaysaa 43, 46 juz baa soo baxay. 46 juz, juz walbana waa 6 bilood, juz walbana waa sanad niskii waay. Macnaha 30, 23 sano markaad lix lix bilood ka dhigto waxay noqonaysaa 46 min 6 bilooday noqonaysaa. Taasi marka waxay tahay lixdii bilood ee riyada loogu imaanayey waxay gabal ka tahay 46da gabal Ee nebinimada nebigu sal alay wasalam ay ahayd juz ka mida wey. Marka saas ku imaanaysa gobol ka mida wey. Ayib, wuxuu fasiraya macnaha xadiidka nabiga sal alay slam ka soo arooray ee odhanaya riyadu inay 46-ka gobol ee ay u qaybsanto nebinimadu gobol ka mid ah, saasuu fasiraya. Oo macnaha wuxuu ku fasiraya macnaheedu waxa weeye muddadii uu nebigu nebi ahaa sal alay wasalam marka loo qaybiyo 46 qaybood waxay noqonaysaa 6 bilood mid walba. 6 biloodna riyada ayaa ku socotay, markii ka dambeysana waxyigii kala ku bilow. Sidaasay marka ku imaanaysaa. Laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir ay muxadisiinta qaarkood diidayaan, macna si kale marinaya. Fa hadihi ru'ya juzun gobol weeye oo min 46 juz-an, 46 qaybood oo min anubuwati nebinimada ka mid a ayay gobol ka tahay. 46 qaybood oo nebinimada loo qaybiyey oo lix lix bilood noqonaysa gobol ka mida wey lixdaa bilood. Falamaa kaana markuu ahday ramadaanu, Ramadaan markay timid, min asanati athaalisati, sanadkii saddexaad, min cuslati gooni noqoshadiisii laga soo bilaabo sal alay wasalam bixiraa uu ku gooni noqday. Gooni noqoshada iyo cidlada buur uu godka Xiraa uu ku keli noqonayay marka laga soo bilaabo 3 sano marka u dhamaystiran ayaa shaa Allahu ilaahay wuxuu doonay an yufiida inuu shubo min raxmatii naxariistiisa xaggeeda inuu ka shubo calaa ahli alardi inuu ku shubo naxariista Alla subxaana wa tacaala inuu qaar ka mida shubo oo dadka dhulka degan inuu ku shubo markuu ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay. Fa akramahu, naxariistaasi waa nebigu ka wada iyo risaalada. Fa akramahu ilaahay nebiga wuxuu ku karaameeyey binubuwati, nebinimo markaa ku karaameyey. Wa anzala ilayhi wuxuuna u soo diray u soo dejiyey Jibriile ayuu u soo dejiyey biaayaatin maca aayaatin aayado isagoo wado min alqur'aani ka mid. Marka 3 sano cuslo ku jiray, saddexdaa sane cuslada ku jiray 6 bilood oo ka midana yacni waxa weeye riyo buu arkahayeyo riyada tafsiirkeeda iyo ta'wiilkeedana siduu ugu riyooday bay u soo baxsi maaa. Wa bacda annadari wata'amuli, fiiro iyo fikir dheer kadib, fil qaraa'ini qaraa-inta aan fiirfiirno iyo wadalaa'ili adilada aan fiirino ayaa yumkinu lanaa waxaa noo suurtagala buuri an nuxadida inaan xadidno dalika alyowm maalintaa iyada, maalintaas waxyigu uu nabiga ku bilowday sal alay wasalam. Markaa waxyaalo fara badan oo la xidhiidhsada, yani ashyaada la xidhiidhsada iyo adilo fara badan iyo xujaj fara badan markaan isgarab dhigno fiirfiirino waxaa noo suurtagala buuri maalinkaa isagaa inaan taxdiidino taariikhda markaan dib u raacno oo waxyaalo fara badan isgarab dhignoon fiirfiirino, yani maalinkaa waan soo saari karnaa buuri. Wa bacda annadari wata'amuli, fiiro iyo fikir badan kadib, fil qaraa'ini la firi qaraa-intii adiladu waa iyo wadalaa'ili ayaa yumkinu lanaa waxaa noo suurtagala buuri an nuxadida dalika yowm maalinkaa isagaa inaan xadidno biannahu isagu kaana inuu ahaa inaan ku xadidno wuxuu ahaa yowma alithnayn maalin isniin hore liixdaa wa cishriina madad oo 21 beri ay ka tagtay min shahri ramadaana leyla weliba habeennimaad. Macnaa waxay weye habeen bay ahayd bisha ramadaanna 21 bay ahayd, maalintuna maalin isniin ay ahayd maalintii waxyigu ku bilaaban nabiga sal ly slam. Wa yuwaafiqu in ay maalin isniina ahayd maalintii nebiga waxyigu ku bilowday salawatullahi wasalaamu calayhi xadiiskiisa Muslim iyo keyrkii ay wariyeen baa kusoo arooray. In bisha Ramadaan waxyigu ku bilowdayna ayadana qur-aankaaba ku tusay, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa ka ilahi subxana wa tacala shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bil Ramadaan in la soo dejiyeyna qur-aankaa ku tusay. Laakiin taariikhdaasi inay 21 ahayd waa la isku khilaafay, 21 inay ahayd oo qolyaha waxyaalo kale sheegsheegahayo mu'arikiinta ka mid ah. Laakiin sheekhu wuxuu rajaxay isagu markuu macnaha waxa weye waxyaalo badan baan fiiriyey buu leeyahay, fiiro badan kadib waxaan rajaxay buu ila xoog badnaatay inay 21 ahayd bisha Ramadaan. Wa yuwaafiqu wuxuu waafaqayaa taariikhdaasi waxay waafaqaysaa miilaadiga marka la fiiriyo, yacni alcaashir min shahri Agustos sanata 610 miilaadi, macnaha waxay waafaqsan tahay 10-ka bisha Agast 610 markay tahay taariikhda miilaadiga, waktigaasay waafaqsan tahay nabiga sal alay wasalam waxyigu markuu ku bilowday. Wa kaana wuxuu ahaa cumruhu nabiga cumrigiisuna sal alay wasalam idaaka markaa bidabti bitaxdiid marka la xadido go-naan waxay ahayd 40 sanatan 40 sano qamariyatan oo dayaxa loo nisbeeyey, wa 6 ashhurin iyo 6 bilood, iyo wa 12 yowman iyo 12 beri. Macnaa waxa weeyaan.
40 sano iyo badh iyo 12 beri saas ayay ahayd nabiga sal alla alay wasalam da'diisa marka. Wadalika kaasina naxwa 39 sana, waxay u dhigantaa 29 sanatan shamsiya, oo macnaha waxa weeyaan qorax loo nisbiyey. Wa 3 ashhur, 23, 33, 39, naxwa 39, 39 sano oo shamsi ah qorax loo nisbeeyey ayay u dhigan tahay muddadaas. Wa 3 ashhurin iyo 3 bilood iyo wa 12 yowman iyo 12 beri. Macnaheedu waxa weeye taariikhdaa midna waxay tahay qamari ah, midna waa shamsi. Qamariga waxaa la yidhahdaa middan yani dayaxa lagu xisaabo, shamsigana waxaa la yidhahdaa qoraxda laga tixraacaa. Marka taariikhda ama tawqiifka midkiisa shamsigii mar walba wuxuu ka badan yahay midda qamariga, oo maalmuu la dheeraanaya. Bisha qamariga iyo bisha macnaha waxa weeyaan shamsiga isku mid ma noqonaya. Bisha shamsiga waxaa laga yaabaa inay 30 noqoto, inay 31 noqoto, laakiin bisha qamariga 29 bay noqon ama 30 bay noqon. Saas marka way ka badnaanaysaa, mar walba maalmay dheeraanaysa. Waxaa la yidhahdaa 100kii sano oo qamari aba waxaa ka soo dhex baxa 3 sano oo shamsiga ka soo dhex. Wahaakada tafsiirka waxaa la geliyay aayadda qur-aanka fi suurati ilkahf, walabisuu fii kahfihim 300 haya wasdaaduu tiscan, wasdaaduu tiscan, 300 oo sano 9 berina way kororsadeen. 9 beri waxa weeyaan waa marka la fiiriyo midda shamsiga ah. 300 oo buuxdana waxa weeyaan marka la fiiriyo midda qamariga. Saas macna marka sanad baa isdhimay, soo ma jeed? Yacni sanad wax yar dhiman baa isdhimay markay 30 buuxsantay. 30 walba, 30 sano oo walba sanad baa kasoo dhex baxay, 30kii kalena macnaha sanad 30 kale saas kasoo baxsanaa. Ayib, walnastamic aan dhegaysana buuri ilaa Caaishata Sidiiqa, Caaishadii runta badnayd radia allahu tacaala canha, tarwi lana hanoo warisay, bal aan ka dhegaysano qisata hadihi lwaqca, dhacdadaa iyada ah qisadeeda bal haynooga sheekayso, allatii qisa dhacdadaasoo kaanat ahayd shuclatan, yacni olol oo min nuuri laahuuti. Shuclada waxaa la yidhahdaa ololka dabka la dhaha, oo min nuuri laahuuti, alle nuurkiisa ka mid ah. Macnaha waxyigaa nebiga loo soo dejiyey baa wuxuu ahaa buu leeyahay nuurka alle iyo iftiinkiisa, yacni olol ka yimid, iftiin ka yimid oo naxariis ah oo addoommada ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala rasuulka. Akhadat midaasoo qaadatay ama bilowday, yacni shucladaas iftiinkaa isaga ah ayaa wuxuu bilaabay, akhadad waxay bilowday taftaxu inay furto dayaajiira dulumaati alkufri waadalaal, kufriga iyo baadida mugdiyaalkiisa aada u daran in ay furto ayay bilowday buu leeyahy. Macnaha waxyigiibu wuxuu ka dhigayaa iftiin xagga alle ka yimid oo ficlan sidaas wey. Iftiinkaasi wuxuu furay oo uu ifiyey mugdiyaalkii kufriga iyo baadida ka yimid ee uu khalqigu ku noolaa. Dayaajiirtu waa jamcu dayjuur waay. Dayjuurkana waxaa yidhaha adalaam, mugdiga la yidhaha. Marka dayaajiiri dulumaat kufri, dulumaat iyo dayaajiir waa isku macnee, dayaajiirta mugdiga aada u sii daran baa la yidhahdaa macna. Ayib, marka waxay bedeshay shuclada ilaahay xaggiisa ka timid ee nuurkiisa ka timid, mugdigii kufriga iyo baadida ayay macnaha iftiimisay. Xataa gayarat, ilaa ay bedeshay majra alxayaat, nolosha socodkeedii iyo qaabkay u socotay ilaa ay bedeshay, oo wacadalad ay leexisay khata taariikh, taariikhda laynkay ku socotay iyo jidkay ku socotayna ay leexisay. Macnaha dadkii bay bedeshay buu ka wada, dadkii bay bedeshay. Waxyigaa ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey salawatullahi wasalaamu calayh, makhluuqii iyo muctaqadaadkiisii iyo yacni sulukiyaadkiisii iyo noloshiisii oo dhan bay bedeshay. Taariikhdii bay marka bedeshay oo ummad cusub iyo caqiide cusub iyo mabdac cusub, taariikhdii o dhan bay macnaha bedeshay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tihi: awalu maa budi'a, kii ugu horreeye lagu bilaabay bihi isaga rasuul lahi sal lay slam oo min alwaxyi xaal uu ka mid yahay, alru'ya saalixatu, riyada runta ah, fi nawmi, hurdada dhexeeda uu ku riyo, riyo macnaha wanaagsan oo run ah yaa ugu horreysay waxyigii nabiga lagu bilaabay salawatullahi wasalam.
Fa kaana laa yaraa, waxyiga qaybihiisa kale ibni aadamka caadiga ah waxyaala uu yaqaano maaha, wuu ka didi. Laakiin riyadu waa wax iska caadi ah. Riyada nebi iyo keyrkiiba waa ku riyoodaa. Riyada marka waxaa loogu bilaabaya, waxaa la doonayaa in uusan didin oo uusan cararin, bal tartiib in yar in yar, waxankaas waa wax culus oo hal mar haddii geb lagu siiyo inuu la kufaaba laga yaabaya. In yar in yar baa macnaha waxa weya loola soo qaadaya, macna in yar in yar baa looga tababaraya. Riyadaasaa marka saalixada oo hurdada uu ku riyoon jiray baa nabiga sal lay slam lagu bilaabay waxyi. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yaraa midaan arkin, midaan ku riyoonin buu ahaa ru'ya, riyo muusan ku riyoon jirin, ilaa hadduu ku riyoodo jaa-adu imaan jirtay mitla falaqi subxi, waabarka iftiinkiisoo kale iyadoo abay imaan jirtay macna. Yacni wuxuu caawo ku riyoodo waa un la arki, iyadoo waa baryay oo kaleeta oon qarsoonayn ayay soo bixi. Uma markaa kadib xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga alkhalaa'a, cidladii baa la jeclaysiiyey, inuu cidlo noqdaa markaa uu jeclaadayo dadka ku dhex jirkooda iyo xoogaa wuu necbaystay. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yakhluu mid cidlooba ayuu ahaa bigaari Xira, godka Xiro la yidhaahda ayuu ku gooniyeysan jiray oo halkaasuu keligii ku ahaan jiray. Fayataxanasu wuu cibaadaysan jiray fiihi, godkaa dhexdiisuu ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanuskuna atacabudu cibaadaysi weeyaane, allayaaliya habeenne ayuu cibaadaysan jiray, dawaati alcadadi oo tira u saaxiiba, habeenne tirsan ayuu meeshaa ku cibaadaysan jiray. Qabla an yanzica intuusan siibmin oo uusan aadin ilaa ahlihi reerkiisii intuusan aadin, intuusan reerkii dib ugu laabanin yuu habeenne meeshaa ku nagaan jiro oo fadhihi jiray. Wayatazawadu wuu sahay qaadan jiray lidaalika, kuwaasoo kale haddana uu sahay qaadan jiray. Markuu meeshaa ku dhammaysto oo sahaydii uu soo qaatay go'do, bil iyo intuu kusoo talagalay inuu meeshaa joogo, ayuu haddana reerkii dib ugu noqonoo sahay kale soo qaaday, sahayduu haddana la imaano meeshii dib ugu soo laaban maana. Wayatazawadu lidalik wa huwa tacabudka labada xariiqood u dhexeeyaay wuxuu fasirayaa yataxanas buu fasiraya. Xadiidkana kamid meehee waa mudraj, Zuhri baa tafsiir ahaan u siyaadiyey oo ruwaadda xadiis ka mid. Macnaha fayataxanasu fiihi allayaaliya dawaati alcadad, allayaalidaasi yani taxanuskay ku tacalluqaysa. Wayatazawadu lidalika, intaasoo kale haddana usoo sahay qaadan jiray. Uma yarjicu nabigu waa soo laaban jiray ilaa Khadiijata ayuu kusoo laaban jiray, fayatazawadu limilihaa, iyadoo intoo kale haddana sahay qaadan jiray. Macna intuusan macnaha hore waxay ku xidhan tahay qabla an yanzica ilaa ahlihi, intuusan reerkiisa aadin oo wayatazawada uusan u sahay qaadanin lidalika arrinka, intuusan sahay raadsanin oo reerkiisa uusan ku laabanin buu meeshaas muddo ku nagaan jiro ku cibaadaysan jiray. Uma markaa kadib markay saadii ka dhamaatana yarjicu waa laaban jiray ilaa Khadiijatu laaban jiray, fayatazawadu limilihaa, iyadoo kale intaa oo kale haddana muddo intaasoo kale leeg buu haddana sahaydeedii soo qaadan jiray. Xataa jaa alxaqu, ilaa uu xaqii u yimid, waxyigii ilaa uu u yimid nabiga sal alay wasalam. Walxaal huwa isagu fii qaari Xira, godka Xira la yidhahda isagoo nabigu ku jiro, waa godkiisii ayuu waxyigii halkaa u yimid. Fa jaa'ahu lmalaku, malaku Jibriil baa u yimid. Faqaala wuxuu yihi iqra', akri buui. Marka hore riya riya ahayd, hadda dhab bay noqotay. Akri baa layidhi. Faqultu waxaa idhi maa ana biqaarin, waxba ma akriyo. Macnaha waxa weeye waxaan akriyana ma garanaya, dadka wax akriyana ma maxaan akriya, su'aal noqonaa ka dhigay. Qaala wuxuu ihi faakhadanii waa i qabtay, faqadanii waa i ceejiyey, xataa balaga ilaa uu gaadhay minii aniga aljahda, tabar meeshii ugu dambeysay ilaa uu iga gaadhay, yani ama aljahda dhib ilaa uu i gaadhsiiyey. Macnaha waxa weye xamag buu i qabtay, rabtanii sidaas xamag buu i qabtay, wuu i ceejiyey ilaa aan macnaha tabartayda meeshii ugu dambeysay aan ka gaadhay macnaha, ama dhibkii ugu dambeeyey ilaa uu i gaadhsiiyey. Uma haddana arsalanii waa isii daayey. Faqaala wuxuu iqra', akri buu. Faqultu waxaa idhi maa ana biqaarin, waxba ma akriyo. Isaga daacad ba iga tahay, muxuu akrin, waxba ma garanayo. Fa akhadanii haddana waa i qabtay, faqatanii ahaalisata, markii saddexaad ba haddana i ceejiyey. Uma arsalanii waa isii daayey. Faqaala wuxuu yihi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasa soo degtay. Yani waa aayaadka ugu horrey marka waxyi ay soo dego oo nabiga sal alla alay wasalam loo waxyooday. Intaa markii loo dhiibay waxoogaagana la yaro rafaadiyey ayaa markaa kadib laga laabtay. Waxay leeyihin culimadu waxay kutusaysaa In ninka ardayga ah macallinku uu layli karo, uu waxoogaa yaraa boqoojin karo maaha, si wax u barto, si wax u barto maaha. Waxaa kale kutusaysaa cilmiga inaan ciyaar ciyaar lagu barin, ciyaar ciyaar inaan lagu baranin. Yacni waxa weeyaan bal wakti aad shaxaaday uun iska soo martay wax laguma barto, saas rafaad iyo dhib iyo juhdiga u baahay. Marka intaa markii loo dhigay aayaadkaasaa laga laabtay. Farajaca biha, nebigu waa la laabtay aayaadka iyaga. Farajaca wuu la laabtay biha aayaadkaas rasuululahi sal alay slam ayaa la laabtay, yarjifu isagoo uu gilgilanayo fu'aaduhu qalbigiisu, yacni wadnaha ayaa fug fug fugta ku hayo, cabsi iyo argagax baa ku dhacay. Isagoo marka wadnihiisu fugfug leeyahay buu la laabtay, isagoo kamana fakanina aayaadkii waa qabtay, waa xifdiyey markiiba. Fadakhala wuu galay nabigu sal alay slam calaa Khadiijata binti Khuwaylid, marwadiisiibuu u galay Khadiija ay. Faqaala wuxuu uhi: zammiluunii, zammiluunii, waridada, waridada, war ila soo gaadha, war mara isaara buu imaan, waa argagaxsan yahay. Maxaa yeele wuxuusan arki jirin buu arkay. Haddii adigoo meel iska joogo oo yani waxa wey iska shaqaysanayo, duurkaaga iska joogo, balaayo kugu habso, soo iddada u dhihi mayso, waa soo carari ficlan, meelay cidi ka dhowdahan baad u carariyo. Hadhow haddii aad macnaha waxa weye cid heshana, bal iddada unbaad inta macnaha argagaxa iyo cabsida iga baxay. Saas zamiluunii, zamiluunii, iddada buu yidhi, iddada. Fazammaduuhu, way dadeen, xataa dahaba ilaa uu ka tegay canhu nabiga xaggiisa alrawcu argagix, argagixii cabsidii ilaa ay ka baxday yaa mara dusha laga saaray. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam likhadiijata, Khadiijo wuxuu ku yidhi radia allahu canha: maa lii, maxaa ii sugnaaday? Wa akhbaraha, wuxuuna u warramay alkhabara, warkiina waa u sheegay. Yani waa isla yaabay, maxaa igu dhacay? Warkiina waa u sheegay siday wax u dhaceen. Laqad khashiitu, waan cabsaday buu yihi, calaa nafsii, nafteydaan u cabsaday, waa isu cabsaday. Macnaha waxa weeye in aan argagax la dhinto ama waxaasiba inuu iga takhalusaa baan ka cabsaday buui. Sidaasi waa tafsiirka ugu fiican. Qolyaha waxyaala kale sheegaya, inaan argagax la dhintaan ugu cabsaday oo lafahaygii baaban ugu cabsaday. Faqaalat Khadiijatu, waxay tidhi: kallaa, caqligeeda u fiirso, caqligeeda rajaxnaantiisa u fiirso. Faqaalat Khadiijatu, waxay tidhi: kallaa, maya, macnaa ha cabsanin wey, ha cabsanin, ha isu cabsanin. Maxaa yeelay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa yukhziika allaahu, alla kuu hoojin maayo abadan weliga, weligaa ilahay subxana wa tacala kuu hoojin maayo. Oo maxaad ku ogaatay Khadiijay? Maxaa yeelay innaka adigu la tasilu raxima, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taxmilu, waxaad xambaartaa alkalla, midka aan arrintiisa la madax bannaanaan karin ee dhibaataysanna tunkaad u ridataa, wa taksibu, waxaad shaqaysaa almacduuma, ka lala yahayna, shayga lala-yaho dadku la-yihiinna waad u shaqaysaayo waad siisaa, wa taqri dayfa, wa tuqri dayfa, martidana waad marti soortaa oo waad marti gelisaa, wa tuciinu, waad kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xawaadista xaqa ah ee garta ana waad garab istaagtaa. Intaas oo khayrood samaysaba waxay kutusaysaa inuusan ilaahay ku hoojin doonin, oodan natiijo xun iyo guul xun aadan la kulmi doonin, inay mustaqbalkaagu wanaagsan yahay bay kutusaysa. Macna waxay ku miisaantay addoonkan acmaashiisaa saalixee uu samaynayo yaa waxay ka qaadatay tafsiir ah addoonkan inuu addoon ilaahay yahay, meel wanaagsana inuu alla u wato subxaana wa tacala. Maxaa yeelay ninka intaasoo khayraad iyo intaasoo acmaal saalixa iyo intaasoo wanaag kulminsaday inuu ilaahay subxaana wa tacaala xumaan uu u wadaayo, war xoogaa waxaa diideysa siiradiisaas iyo noloshiisaasa diideysa, noloshiisaa iyo siiradiisaasay marka ka qaadatay inuu addoon ilahay yahay subxana wa tacala, meel wanaagsan loo wado macna. Ficlan sidaas weeyaano fahamkeeda wuxuu kutusayaa sida uu macnaha waxa weeyaan u xoog badan yahay. Waxaa kaloo kutusaysaa dowrka iyo kaalinta ay haweenaydu ka qaadan karto dacwada, waana meelaha yani saas soo sheegay in lagaga rajaxo Caaisha radi allahu canha. Caaisha dacwo fiday oo dowlad heshay oo bulsho heshay oo mujtamac heshay oo iyo dhex booday, laakiin waxa weye Khadiija radi allahu canha dacwadii ugu horreysay waxay ugu horreeye bilowday oo nebigii loo waxyoodaba argagaxsan yahay, hayay macnaha dejinaysa, maya arrinku saas ma aha, khayr baa lagula rabaa, haysu cabsanin, isdeji. Macnaa waxa weye kelimaadkaasoo kale waqci weyn bay leeyihin, waqci weyn bay leeyihin macna. Ayib, faintalaqad way tagtay bihi nebiga Khadiijatu, Khadiijo ayaa la tagtay, xataa atat bihi, ilaa ay u geysay Waraqata bna Nawfal bna Asad bna Cabdilcuza, ibna cammi Khadiijata ah, nin odayoo ninkaasay u geysay magacaalo Waraqa la yidhahdo.
Oo Khadiija ay ilmaadeen yihiin. Macnaha isaga waxaa la yidhahdaa Waraqat ibnu Nawfal ibnu Asad. Iyadana waxaa la dhihi jiray Khadiijata binti Khuwaylid binti ibni Asad ibni Cabdilcuza. Asadkaas markay isugu yimaadeen ilmaadeer bay ahayd. In adeerkeed oo ninkaa odayga abay marka u geysay nabiga sal alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqana imra'an ruux ayuu ahaa tanasara oo nasraaniyoobay filjaahiliyati, jaahiliyadii. Intaan islaamku imaanin ka hor buu diinta nasraaniyada qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora alkitaaba alcibraani, farta cibraanigaana wuu qori jiray. Farta cibraaniga ah, cibraanigu waa farta yahuudda wa, fartaana wuu qori jiro, wuu yaqaana. Fa yaktubu wuu qori jiray min alinjiili, kitaabka injiila xaggiisuu ka qori jiray, bilcibraaniyati, farta cibraanigaa buuna ku qori jiray. Maa sha Allah, wuxuu ilahay doona an yaktuba inuu qoro. Yacni hadduu doonayo inuu kitaabka intuu wax ka soo guuriyo injiil ah uu qoro oo uu wax kale meel kale ku guuriyo, wuu heli karay oo wuu yaqaanay farta cibraaniga. Injiilna markaa cibraani bay ku qoray, injiilna cibraani bay ku qoray macna. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran oo weyn, qad camiya oo indhabeelay. Fa qaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri, nin oday oo macnaha yani khibro le buu ahaa macnaha. Fa qaalat Khadiijatu waxay ku tihi, yabna cammi, in adeerkayo, ismac maqal bay tihi, min ibni akhiika, wiilkaad adeerka u tahay bal ka dhegeyso, bal wuxuu sheegaya maqal. Saas ibni akhiika nabigay ku wadaa salawatullahi wasalaamu caleyh, oo waxaa la yidhahdaa ama waa in adeer buu u yahay oo nasabka marka dib loo raaco Qusay ibni Kilaab bay isugu yimaadaan. Qusay yacni waxa weeyaan Waraqa iyo nebiga aabihii oo Cabdalla ah nasabkooda marka la tiriyo Qusayi waa u siman yahay, adeer buu u noqonayaa marka nebiga sal alla alay wasalam Waraqa. Saas waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahdaa ma ahe uun weyneyn wiilkan aad adeerka u tahay, weyneyn uun sida macnaha la yidhahdaba nin aanan adeer ku ahayn oon wax isukiin galana aad tirin adeer inaad ka tiraahdo oo macnaha ku ixtiraamayso, saa in u tirina waa suurtagal macna. Waxay tiri ma wiilkan aad adeerka u tahay dhegeyso wuxuu sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi nabiga sal lay slam, yabna akhii, wiilkii walaalkay dhalayow, maadaa taraa, maxaad aragtay? Bal ii sheegayo maxaad aragtay? Fa akhbarahu ugu warramay rasul lahi sal lay sl, nabigu wuxuu u warramay khabara maa ra'aa, wuxuu soo arkay warkiisii u sheegay. Tanaan arkayo, waxaasaa igu soo degay oo waxaasaa igu fadhiistayo, xabagaalay qabtayo, warkii dheeraay lasoo sheegay ayaa macnaa waxa weye u tiri. Fa qaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi, haada annaamuusu, kaasi waa sirwadihii wey, alladii midkaasoo nazalahu llahu, ilahay uu kusoo dejiyey, calaa Muusa uu kusoo dejiyey. Naamuusku waa saaxibu siriga la yidhahda, ninka macnaha xoghayaha ee sirta haya yaa naamuus la yidhahda. Sirtaasi ama khayr ha noqoto ama shar ha noqoto, saasay jamhuurtu u badan yahay. Qolyo waxay leeyihiin naamuuska waxaa la yidhahda ninka sirta oo khayrka ah haya, midka sirta sharka ah raadiyana ama hayana waxaa la yidhahdaa jaasuus baa la yidhahda. Sidaana macnaha culimada qaar baa u kala tafriiqinaya, laakiin midda hore jamhuurtu maraya macnaha waa sirwadihii Muuse kusoo degay buui oo waxyiga Alla subxaana wa tacaala ninkii keeni jiray ee u keeni jiray ambiyada Muusena u keenay weeyaan buuri ninkaas. Yaa laytanii fiiha jadaca, yaa laytanii shallaytadeedee, kuntu maan ahaado fiiha dhexdeeda, yacni risaaladaada dhexdeeda maan ahaado jadacan, wiil yar maan ahaado, dhalinyaro maan noqdo. Laytanii shallaytadaydee akuunu maan ahaado xayan mid nool id yukhrijuka markay ku caydhin doonaan qawmuka tolkaa markay ku caydhinayaan maan noolaado. Sidaasuu yidhi macna. Markiiba wuxuu fahmay Waraqa, ila waa nin oday oo diyaanaadkii hore iyo injiilna wax ka yaqaanay, waxyiga iyo la yaqaanay oo macnaha waxa weeye odaynimana u dheerta iyo khibrad. Markiiba wuxuu gartay in macnaha waxa u yimid tilmaantii buu ka gartay inuu yahay Jibriil, rasuul inuu yahay buu gartay. Markaasaa wuxuu tamaniyey in uu markaas nebiga rasuulka laga dhigi doono oo waxyigu kusoo degi doono oo uu yani dadka diinta u sheegi doono, markaa inuu nin dhalinyaro ahaabuu jeclaaday maana si uu ummadiisa uga mid noqdo. Laytanii maan markaa noolaada buu leeyahay markay qowmkaagu ku caydhin doonaan oy ku bixin doonaanoo maka lagaa caydhin doonaan. Faqaala rasul lahi sal ly sl, nabigu marka wuxuu yihi, awa mukhrijiyahum, oo miyay i caydhin doonaan? Waa su-aal layaab ku jiro. Waa Maxamed bin Alamiin, waa ninkii reer Bani Haashim, waa ninkii xakamka garsoorahoodii weye, waa ninkii intaasoo meelood ay u xugun tegi jireen, waa ninkii ugu akhlaaq fiicnaa, ninkii xulka ay bulshadooda lagu xilanayo ee Quraysh oo dhan ay ku faanaysa. Say ku dhici kartaa marka tolkay oo sidan isu jecel lahay berita inay caydhiyaan? Warkaasaa war suurtagal ah. Yacni mansilada maanta uu ka joogo iyo caydhintaan iskeeni karin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, Lam yati lama imaanin buuri rajulu min qatu weligii bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la imaanayso wax lamida weligii nin lama imaan, ilaa hadduu la yimaado xuujiya waa lala colaysama. Weligiiba caadi bay ahaan jirto, waxaan aad soo wadato iyo diintan nin kasta oo la yimaadaba waa lala dagaalami jiro, waa lala colaysani jiro, adiguna kuwii unbaad ka mid tahay macnaha. Wain yudriknii buu yihi hadduu isoo gaadho yawmuki yawmuka, wain yudriknii yawmuka, maalinkaagaasi hadduu isoo haleelo lagu caydhinayana oo nolol ku gaadhana, ansurka waan ku gargaari buuhi nasran gargaar mu'azaran oo la xoojiyey, gargaar iyo garab istaag xoog badan yaa iskaa garab taagaya macna. Uma markaa kadibna lam yanshad ma uusan nagaanin Waraqatu, Waraqa muusan nagaanin an tuwufiya in la oofsaday muusan ka nagaanin oo markii wax yar kadibba waa geeriyooday. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina markaasi waa go'ay, waxyigii marka maalmuu daahay oo uu dib u dhacay macnaha. Macnaheedu waxa weeye nabiga sal alay wasalam waxyigii ugu horreeye ku bilowday, aayaadkii ugu horreeye ku soo dega sidaasay ahayd, dareenkuu qaadayna sidaasay ahayd, mowqifkii Khadiija ay qaadatayna sidaasuu ahaa oo ay ka qaadatay nabiga sal lay slam dejintiisa iyo ninkaa odaygay u geysay. Warawa Tabariyu, waxay kutusaysaa marka nin walboo la jecel yahay oo qowmkiisa sharaf ku leh markii mabda'ooda khilaafsan uula yimaadaa mambuud dayraa buu ka noqonaya macna, mambuud dayraa ayuu ka noqonaya, mabda'aa dadka kala keenaya macna. Saas wey waa kuwii macnaha waa ku odhan jiray Saalex miyuu ah ay dhihi jireen madaxnimaan kuu wadanay oo waxaanu rabnay inaanu kaa dhigano, yani ra'iis inaanu kaa dhigano, ee waa maxay waxaad la timi macnaha sharaftaad ku leedahay iyo wanaaggaad ku leedahay iyo waxaas iyo qoyskii iyo waxay kaa dabacsan yihiin oo dhan waa markaad waxooda la qasanayso, laakiin maalinta waxooda aad ka hor timaadahay si kasta u fiican tahay mambuud baad agtooda ka tahay. Saas wey macana. Haddaad aragto dad iyagu iswatana ama ruuxaa tanaasulay oo mabdi'iisa ka tanaasulay ama ayagaa tanaasulay, laakiin iyagoo meesheedii la kala taagan yaha lagu wadani oo ugaas lagaa dhigano, suldaan lagaa dhigano, qoyskii aad ku dhex jiri oo lagu soo dhaweyni, waa waxaan macnaha waxa weye hariiba hariiba caadaadkoodina waa khilaafsan. Warawa Dabariyu, Dabari wuxuu wariyey, wabnu Haashim waxay wariyeen maa yufiidu wax faa'iideynaya wariyeen annahu nebigu kharaja inuu baxay min gaari Xira, godka Xira inuu ka baxay bacdamaa fuuji'a bilwaxyi, markii waxyiga lagu soo kadiyey, waxyigu markuu kada ugu yimid kadib inuu qaaru Xira ka baxay, waa markaa uu Khadiijo u tagay wey. Uma markaa kadibna rajaca inuu soo laabtay ay wariyeen oo wa atama uu dhammaystiray nebigu jiwaarahu deriskiisii uu godka deriska lahaa, godkii jiritaanku ku jiray markuu nabigu cararay oo intuu Jibriil u yimid uu argagaxay oo uu tago idada yimid, ma soo laabanin miya mise uu soo laabtay? Inuu soo laabtay bay riwaayaadka sheegeen macna, oo muddadii uu dhammaystay. Wa bacda dalika markaa kadib markay muddadiisii u dhammaatay buu rajaca laabtay ilaa Makata, markuu ku laabtay. Wa riwaayatu Dabari, riwaayada uu Dabari warinayana tulqii daw-an waxay iftiiminaysaa, tulqii waxay ridaysaa daw-an iftiin bay ridaysaa calaa sababi khuruujihi, sababkii uu uga baxay meesha ayay iftiiminaysaa macna. Wahaaka qaado buu yihi oho nasaha, riwaayada naskeedana hubku macna. Riwaayada Dabari waxay leedahay sababka keenay nabiga sal alay wasalam inuu godka ka baxo oo uu ka tago ayay iyaduna iftiiminaysaa oo wax ka sheegaysa macna. Ayib. Qaala wuxuu yihi rasuul lahi sal ly sl, nabigu wuxuu yihi bacda dikri majii'i lwaxyi, waxyiga imaanshihiisa sheegidiisa kadib markuu sheegay waxyigii inuu yimid kadib, walam yakun ma ahaanin buuhi min khalqi illaah, khalqi ilaah xaal uu ka mid yahay abqada mid loo cadho badan yahay calaya dushayda min shaacirin mid gabayaa aw majnuunin mid waalan. Wax makhluuqa ilaah waxaan ugu necbaa buuri majnuun iyo shaacir, gabayaa iyo mid waalan. Kuntu waxaan ahaa buuri laa udiiqu mid aan awoodin an andura inaan fiiriyo ilayhimaa labadooda, labadadaas indhahaba ma siin karin sidaan u necbahay macnaha. Qaala wuxuu yihi qultu waxaa idhi ina alabcada, markii loo waxyooday kadib oo waxyii ku soo degay yuu is yidhi alalaha maanta majnuun iyo shaacir baa lagu odhan doonaa, waxaad necbayd baaba maanta lagu sheegi doonaa. Qultu markaasaa waxaan ku ihi naftayda ku sheegay ku idhi ina alabcada kii la daydiyey ee la fogeeyey, yacni nafsoo naftiisu ula jeedaay shaacirun wey aw majnuunun wey. Alalaha waxa weye kii dayrada ahaaye nasiibka xumaay maanta ama shaacir weye ama waa majnuun, isagaa isku wada macna. Ilaa taxadata biha waxay ku sheekaysan cani aniga Qurayshun abaddan weligeed, ilaa taxadata si aysan ugu sheekaysanin bihaa Junuunkaa iyo shaacirnimadaas canii aniga xaggayga Qurayshan Qurayshaysan ugu sheekaysanin abadan weligeed saysan ugu sheekaysanin, ayaa la acmidanna waxaan u qasti oon aadi ilaa xaaliqin, buur dheer, mid dheer oo min aljabali, buuraha buurta ka mid. Xaaliqa waxaa la yidhahdaa waa buurka aada u dheer ee haddana weliba aan geedaha lahayn iyo nabaadka ujeeda daawanaha ah ayaa xaaliqa la yidhahda. Marka buur dheer ayaan dusha ka fuli baa anigu. Si wuxuu doonayaa uuga baaqsado dacaayadda iyo cayda kusoo wajahmi doontay bulshada kaga imaan doonta ee lagu odhan doono waa shaacir, waa majnuun, waana labadu khalqiga adduunkaba ugu necbaa macna. Si aan uga baaqsado ayaa marka waxaan u qasti buurtasa ugu dheer inaan fuulo. Fala atraxanna, waan tuuri buuri, wallaahi inaan tuuri nafsii naftaydaan minhaa buurtaa kasoo tuuri, fala aqtulannahaa, markaasaan dili. Waaba iska takhalusiba maanta adigoo lagu sheegay gabayaa ama waa waalo yahay lagu yiri, maxaaba ku laaban adduunba, maxaad ka joogtaaba, isdil, saasaan isleeyahay. Fala astariixanna, waan raaxaysan markaa oo caydan iyo dacaayadanaan ka raaxaysan. Qaala wuxuu yihi fakharajtu waan baxay, uriidu anoo doonayo daalika arrinkaas, buurtii inaan dusha intaan ka fulo iska soo rido anoo doonahayaan bixi baxay. Xataa idaa kuntu markaan aaday fii wasati aljabal, buurta kala barhkeeda markaan taagnay, yaa samictu waxaan maqlay buuhi sawtan, qaylo ayaan maqlay, sawt ayaan maqlay, dhawaq min asamaai, samada xaggeeda, xagga samadaaba la iga dhawaaqay. Yaquulu wuxuu leeyahay dhawaqaas: yaa Muxammadu, Muxamedow, anta rasuulu llahi wa ana Jibriil, rasuulka Ilaahay baa tahay, anuguna Jibriil baan ahay. Waa markuu soo tuuri rabo macna. Qaala wuxuu ihi farafactu waan qaaday ra'sii madaxaygaan ila samaa'i, samada u qaaday, xagga samadan fiiriyo, madaxaan kor u qaaday macna. Fa idaa markaaba Jibriilun, Jibriil baa fii suurati rajulin, fa idaa markaaba Jibriilun baa xaadirun ah, Jibriil baa meeshaa joogaba, fii suurati rajulin, nin suuradii ah, nin sawirkii ah, ninkaa kaasoo saafin simay qadamayhi labadiisa gomadood fii ufuqi samaa'i, samada macnaha waxa weye jihadeedu ku simay. Macnaha waxa weeye nin weyn u egyahay oo intuu lugaha saa u fidiyey isgarab dhigay, jihada samada saa ugu laalaadiyey, macnaha saasuu u egyahay oo samadii macnaha waxa weye lugihii intuu fidsaday samada igaga aadan, nin noocaas oo kale u egyahay, laakiin nin ka weyn waa wax la yaab le. Ayib, yaquulu wuxuu leeyahay markuu macnaha saa yahay: yaa Muxammadu, Muxamedow, anta rasuulu llah wa ana Jibriil buu leeyahay, rasuul Ilaahi baa tahay, ana Jibriil baa. Qaala wuxuu ihi fawaqaftu waan istaagay buu nabigu yihi, anduru ilayhi anoo fiirinayo, wa shaqalanii dalika, arrinkaasina wuxuu iga mashquuliyey camaa aradtu, waxaan doonaya inaan isa soo tuuraan meesha u imide, inaan Jibriil fiirfiirsado uma imaanine, sheekadii iyo hadalkii la ii bilaabay iyo fiiradii aan fiirinhayo wixii waxay ii halmaansiisay buurtas waxaan usoo fuulay oo ahaa inaan iska tuuro macna, waaba halmaamayba. Famaa ataqadamu, horay uma soconayo, wamaa ata'akharu, gadaalna uma guranayo, meeshii baan ku qallafay, meeshii umbaan istaagay. Wajacaltu waxaan bilaabay buuri asrifu inaan leexiyo wejhii, wejigayga inaan leexiyo canhu xaggiisa, fii ufuqi samaa'i, samada macnaha jihadeeda inaan ku leexiyo. Xagguu uga muuqday, dhankaasuu uga muuqday hortiisa, saasuu fiiriyey. Cabaar markuu fiirinaya baan ka jeedsaday buuri, dhanka kale haddana fiiriyey, isagii baa haddana ka muuqday. Dhanka kale haddaan fiiriyey mise isagii baa ka muuqday, dhulka hawada dhanba isagaa haystaba, saas way macana. Wajacaltu asrifu inaan leexiyo ayaan bilaabay wajhi canhu xaggiisa fii ufuqi samaai, samada macnaha jihadeeda inaan u leexiyo, oo falaa anduru aanan arkaynin, ma fiirinayo, falaa anduru ma fiirinayo fii naaxiyatin dhinac oo minhaa samada ka mid, ilaa haddaan fiiriyo ra'aytu waan arkaya isagii kadalika sidii oo kale aan ku arkay, tabtii aan xagga ku arkay isagaa un baan arkaa. Famaa ziltu ma aanan ka zuulin buuri waaqifan inaan taagnahay, maa ataqadamu amaamii walaa arjicu waraa'i, meeshii un baan taagnahayo, horayna u socon waayo, gadaal loo socon waayo, meeshii un baan ku qallafay. Xataa bacatat ilaa ay soo dirtay Khadiijatu. Waa laga war helay marka, si kale loogama warheline, gurigii baa laga waayey oo soo noqon waa oo warkiisa wax sheegaa la waayay. Markaasaa dad la soo diro, bale hala raadiyo. Xataa arsalat, xataa bacatat ilaa ay soo dirtay baan sidaa ahaa Khadiijatu, Khadiija ilaa ay soo dirtay rusulaha, kuwii iyada xaggeeda ka socday ee macnaha waxa weeyaan ay arrinka usoo dirtay, fii talabi aniga raadinteeda ilaa ay usoo baxeen. Rag bay u yeedhay, waxay tihi bal ninkii waa la ahaye raad qaada oo raadiya. Kuwii oo raadinaya marka soo baxay, xataa balaguu ilaa ay gaadheen Makata, Maka ilaa ay ka gaadheen, yani say u socdeen bay Maka tageen. Wa rajacuu ilayha, iyadii bay ku laabteen, walxaal ana aniguna waaqifun mid taagan ahay fii maqaami, meeshaydii aan taagan.
Meeshii kama dhaqaaqin. Intay Maka tageen oo ka laabteen bay reerkii ku laabteen oy Khadiija u tageen. Uma insarafa canii Jibriil, markaa waa iga laabtay. Wansaraftu, anna waan laabtay, raajican xaala aan noqonayo, ilaa ahli, reerkayga aan ku noqonayo. Aniguna markuu iga tegey ayaan reerkayga dib uu noqday iyo Khadiija. Xataa ataytu, ilaa aan u imid, Khadiijata, Khadiijo ilaa aan u imid. Saan usoo socday baan Khadiijo u imid. Fajalastu, markaasaan fadhiistay, ilaa fakidiha, bawdyadeeda ayaan ku fadhiistay, mudiifan ilayha, mid ku tiirsan xaalan ahay. Yani bawdyada intaan kaga fadhiistay ayaan weliba saas ugu tiirsaday buu macnaha. Multasiqan, anigoo ismacnaha mudiifan taas si fasira waxa weeye multasiqan biha, mid isku dhejiyey xaalaan ahay, maa'ilan ilayha, oo xaggeeda macnaha u liicsan. Sidaas macnaha waxa weye mudiifanta laga wada, macnaha intuu dhabta kaga fadhiistay buu laabtana kaga tiirsaday. Fa qaalat, waxay tidhi Khadiija: yaa Abalqaasim, ayna kunta? Xaggeed ahayd? Xaggeed joogtay? Xaggeed aaday? Fa wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad bacadtu, waan diray, fii dalabika, raadintaada dad badan baan diray, xataa balaguu Makata, ilaa Maka intay ka tageen oo warajacuu ilaya, aniga igu soo laabteen. Rag baan diray oo lagu raadi oo meel walba lagaa diray, lagu soo wey, Maka xataa la teg oo laga soo noqoya, xaggeed ku tegay? Uma xadadtuhaa, waxaan u sheegay buu nabigu yihi, biladii kii baan u sheegay, warkii baan u sheegay, ra'aytu aan arkay, wixii aan la kulmay baan uga warramay ee samada macnaha iyo jihadeeda oo dhan daboolay, wixii baan u sheegay. Fa qaalat, waxay tihi: abshir ya bna cammi, in adeerkayo bishaaraysabay, wasbut, sugnow, yacni naxdintan ka daa, sugnow oo macnaha waxa weye carar. Fawaladii nafsu Khadiijata biyadihi, allaha waxaan ku dhaartay Khadiijo nafteedu ay gacantiisa ku jirtee, inii anigu la arju, waxaan rajo ka qabaabay tiri, an takuuna, inaad ahaato, nabiya hadihi lumma, ummadda nebigeeda inaad noqon doontaa rajo ka qabaabay, ummadda nebigeeda inaad noqon doontaa rajaynayaaye, waxba ha carcararin, sugnow bay tiri macnaha, kuna bishaaraysa arrinkaa isaga. Uma qaamad, way istaagtay. Yacni waxa weeyaan waa marwo gobnimo ay ku idishahay wey, meel laga raadiye male. Yacni sugnaanshaheeda iyo caqliyadeeda iyo cabqariyadeeda iyo sida ay macnaha waxa weeyaan nabiga sal alla alay slam tawjiihaadka u siinaysa ula talinayso, yani marwanimaa ku uma qaamad, way istaagtay. Fantalaqat, way macnaha way tagtay, ilaa Waraqata, Waraqa ayay aaday odaygii ahaa, iyo wa akhbaratu, warkiina way u sheegtay. Faqaala, wuxuu uhi: quduusun quduus. Yani waa kelimo uu doonayo inuu Alla subxaana watacala ku ammaano. Quduusun quduus, macnaha dahirne dahirne, Allaha dahiran ee macnaha waxa weye nazahan. Waladii nafsu Waraqata biyadihi, Allaha Waraqa gacan naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad jaa'ahu, waxaa u yimid buuhi, annaamuusu lakbaru, sirwadihii weynaa ayaa u yimid buuri, alladii midkaasoo kaana ahaa ya'tii mid u yimaada Muusa, nabiyullaahi Muusa sirwadihii u imaan jiray ayaa u yimid buuri macna. Wa inahu isaguna lanabiyu hadihi lummati, ummadda nebigeedii weeyey. Faquulii lahu, waxaad ku tidhaahdaa, falyalbas, ha nagaado, ha joogo, argagaxa ha daayo, ha sugnaado inuu wey macna. Farajacad, way laabatay, Khadiijatu, Khadiija way laabato, Waraqay ka noqotay. Wa akhbaratu, nabiga waxay u warrantay biqowli Waraqata, odaygii Waraqa ahaa warkiisii iyo hadalkiisii bay nabiga u sheegtay salawatullahi waslamu caleyh. Falamaa qadaa rasul lahi sal lay sl, nabigu markuu gutay jiwaarahu, dariskiisii meeshuu joogay markuu gutay iyo hawshuu u yimid oo wansarafa uu laabtay ilaa Makata, Maka uu ku laabtay, yacni cibaadadii meeshuu ku cibaadaysanay muddadii markay u dhammaatay oo Maka uu ku laabtay, ayaa laqiyahu, waxaa la kulmay nabiga sal lay slam Waraqatu baa la kulmay, odaygii baa la kulmay. Ilaan markii hore fariinta Khadiija soo gaadhsiisay, Khadiija markay soo gaadhsiisay buu marka saa ugu sheegay. Markan dambana isaga laftiisii baa Maka nabiga kula kulmay salawat, nabiga laftiisii buu la kulmayba. Ayib. Wa akhbarathu biqowli Waraqata ayay u sheegtay. Falama qadaa rasul lahi sal lay slam jiwaarahu wansarafa ilaa Makata laqiyahu Waraqa. Wa qaala, wuxuu yihi, bacda an samica minhu khabarahu, warkiisii markuu ka dhegaystay kadib wuxuu yihi Waraqe: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, inaka adigu lanabiyu hadihi lumma, ummadda nabigeedii baa tahay. Walaqad jaaaka, waxaana kuu yimid, annaamuusu alakbar, sirwadihii weynaa baa kuu yimid, alladii midkaasoo jaaa yimid Muusa, Muuse u yimid, kii Muuse u yimid ayaa ku yimid, saas wey. Marka riwaayadaasi waa riwaaye macnaha waxa weyaan uu warinayo Tabari ayaa warinay, sixadeeda kolley waxa weyaan ma garanay, isagan baa macnaha soo saaray inay daciif tahay iyo u badan. Fatratu lwaxyi, Yani inta ziyaadaadka unbaa macnaha waxa weeyaan hadal ku jiraa mooyaane, wixii ay ka waafaqsan tahay riwaayadii Bukhaari een hadda soo marnay, iyadu macnaha waxa wey sixadeeda kuma jirto. Fatratulwaxyi, waxyiga kala guyi, waxyigii markuu saa ugu bilowday nabiga sal alay wasalam oo waxyaalada la tusay khawaariqulcadaad ah, aayado dhowr ana loo dhiibay oo lagu soo dejiyey, ayaa marka waxyigii kala go'ay. Muddaa laga maqnaa, xoogaa ayaa laga maqnaa, haddana waa lagu soo rogaal celiyey. Muddadaas marka u dhaxaysa markii hore loo yimid iyo markan dambe loo imaan doono, muddadaa udhaxaysa fatratulwaxyi la yidhahda, waxyiga kala gu'iisii uu kala go'ay. Amaa muddatu fatrati alwaxyi, muddada uu waxyigu kala go'ay, faruwiya waxaa farawa Ibnu Sacdin wuxuu wariyey can Ibni Cabaasin, wuxuu ka wariyey maa yufiidu wax faa'iideynaya annaha iyadu kaana minha ayaaman maalmo. Yacni muddada u dhaxaysay markii hore ee loo waxyooday iyo markaa markii ku xigtay ee lagu soo laabtay, muddada udhaxaysay intay ah? Qaar waxay leeyihiin 3 sane ah, qaar waxay leeyihiin 2 sano iyo 6 bilood bay, qaar waxay leeyihiin maalmay ah. Ra'yigaa wey ra'yigu sheekhu rajixi doono macna. Ayib, wuxuu Ibn Cabaas ka warinayaa Ibnu Sacad maa yufiidu wax faa'iideynaya annahaa muddadaasi kaanad inay ahayd ayaaman maalmood. Wa hada aladi wa hada midkaas alladii midka wa hada kaasi alladii midka uu yatarajaxu xoog badan, bal yatacayanu isagaaba yani waxa weeyaan caynoobayo qasab ah, isagaaba caynoobahayo oo wax kaleeto aynan banaanayn macna. Yatacayan iyo yatarajax waa kala gedsan yihin. Yatarajax waxaa la yidhahdaa marka shayga lagugu haysto oo lagula wadaago. Yatacayanna waxaa la yidhahdaa markaad keligaa ku tahay, keligaa markaad ku too wax kula haysta aysan jirin yatacayan. Yatarajaxna waa ka hooseysaayo, waa marka lagula haysto laakiin adigu aada u xoog badan tahay wy macana, saas kale. Bal yatacayanu way caynoobaysaa arrinkaa isagii bacda idaarati nadari, markii fiirada la wareejiyo kadib, fii jamiici aljawaanibi, dhinacyaha oo dhan marka fiirada lagu wareejiyo. Marka aad arrinta dhinacyaha dhan ka fiiriso, fiiradaada aada wareejiso kadib, ayaa waxaa qasab noqonaysa oo caynoobaysa in aan nidhaahno muddadu maalmay ahayde, bilna ma gaadhsiisnayn, sanadna ma gaadhsiisnayn. Wa amaa ma ishtahara, amaa waxa caan baxay oo min annahaa muddadaasi daamad inay daa'imtay tiilata 3 siniina, 3 sano inay daa'imtay ah, aw sanatayni wa nisfin, ama sana 2 sano iyo badh inay daa'imtay ah, falaa yasixu ma asaxayo bixaalin marnaba, saxiix mehe, waa macnaha daciif buu leeyahay. Walaysa mana ahaanin haadaa midkani mawdica tafsiili, meeshii aan ku faahfaahin lahayn ma aha, fii raddihi qowlkaa radintiisa. Qowlkaa inaan radinana kitaabkaan loogu talagelinoo kitaabku mukhtasar weye, mutawal ma aha. Haddiise laakiin aan bilowna inaan idhaahno min wujuuh baa lagu radin, wejigaa iyo wejigaa iyo wejiga, kitaabka inala dheeraa. Marka meeshii lagu faahfaahin lahaa ma ah, meelo kale lagu tegi macna. Waqad baqiya wuu haray rasuulu lahi sal alay wasalam, macnaha qowlkaa 3 ayaamna Ibn Isxaaq baa rajaxaya, kan sanatayn wa nisfigana waxaa rajaxaya Bayhaqi baa rajaxaya. Marka waa saasay macnaha uqaybsan yihiin muwariqiintu. Waqad baqiya rasuulu lahi sal lay slam, nabigu wuu haray fi ayaami alfatra, wuxuu baaqi ahaaday oo uu joogay fi ayaami alfatrati, maalmihii waxyigu ka maqnaa ee ka kala go'ay wuu joogay nabigu sal lay slam ka'iiban xaal uu yahay mid walbahaarsan, maxzuunan oo aada murugsan. Ka'iibka waxa la yidhahda ka'aaba waxaa la yidhahda marka ruuxa murugtiisu wejiga ay ka muuqato, walbahaarka ayaa markay wejiga ka muuqato oo wejiga isbedelo ayaa ka'aaba la yidhahda macna. Mid marka walbahaarsan oo aada u murugsan buu ahaa, tactariihi oy weliba soo dariso alxiiratu wareer iyo wadahshatu iyo macnaha waxa weeyaan wareer. Dahshada lafteeda wareerka la yidhahda, ruuxu markuu macnaha waxa wey naxe oo weliba wareer ku dhaco ayaa dahshada la yidhahda. Addahshatu hiya alxiira, waa laba kelimo isku jiray. Faqad rawa Albukhaariyu wuxuu wariyey fi kitaabi tacbiir, wuxuu ku wariyey maa nafsuhu, naskan uu ku wariyey. Wa fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay buuri, fatratan muddo ayuu kala go'ay, xataa xazina nabiyu sal lay sl, ilaa nabigu uu ka murgay, fiima balaganaa sidana soo gaadhay, xasanan murug ayuu murgay, murugtaasoo cadaa uu la orday, minhu min ajlihi, murugtaa daraaddeed uu nebigu la orday, miraaran marar badan, kay yataraddaa si uu isaga soo tuuro, min ru'uusi shawaahiqi aljibaali, buraha dheer dheer baarkooda si isaga soo riday ayuu yani waxa weeyaan murugtaa daraaddeed ayuu dhowr goor inuu la orday. Saasaa lasoo gaadhay macna. Caadaa bimacnaa waxa weeye yani markaad si degdega u baxdo, si degdega markaad u tagto ayaa la yidhahda.
Macnaha wuxuu leeyahay waxaa la soo gaadhay markuu waxyigu kala go'ay nebigu inuu murgay, murug gaadhsiisay inuu marmarka qaarkood intuu ordo uu isku dayo inuu buur fulo, buurta ugu dheer intuu fulo iska soo rido. Murug heerkaa gaadhsiisay inuu murgay baa la soo gaadhay buu leeyahay. Wa fatara alwaxyu fatratan xataa xazina nabiyu sal ly slam, nabigu uu ka murgay fiima balaganaa, sida la soo gaadhay, xasanan murug, murugtaasoo cadaa uu la ahaaday ama cadaa uu la ordoo la degdegay minhu murugtaa xaggeeda miraaran marar badan uu nabigu la degdegay, minhu murugtaa darteed miraaran marar badan uu nabigu la degdegay sal ly slam, kay yataraddaa si uu isaga soo rido min ru'uusi shawaahiq aljibaal, buuraha dheer dheer dushooda si uu isaga soo rido, murugtaa ku qasabtay buu gaadhay. Fa kulamaa awfaa, mar walbo uu fuulo bidirwati jabalin, buurta baarkeeda markuu fuulaba, kay yulqii nafsahu, si uu naftiisa u tuuro, minhu buurta uga tuuraba, tabaddaa lahu Jibriilu, Jibriil baa marka isu soo muujinaya, Jibriil baa istusaya. Fa qaala wuxuu odhanayaa: yaa Muxamedu, Muxamedow, inaka adigu rasuululahi baata xaqan, rasuulka ilaahi xaq ah oon dhayal iyo ciyaar ciyaar iyo kaftan ahayn baa tahay macna. Fayaskun wuu degayaa lidaalika, hadalkaa Jibriil dartii buu ja'shuhu nebiga naftiisu la degaysaa. Ja'shiga naftana waa la dhaha. Waxaa kaloo yidhahdaa naftu markay kacdoonto oo argagax ama cabsi intay ku dhacdo idiraaq uu galo, barambar ay gasho, meel ay ku sugnaan weydo, ja'shiga waa la yidhahda. Yani raabit ljashi baa la yidhahda, ninka geesiga raabit ljashi saasa la yidhahda. Oo wataqara ilaa ay ka sugnaa. Fayaskuna lidalika, arrinkaa dartii waxaa macnaha la xasilaya ja'shuhu, nabiga naftiisa la xasilaya. Wataqara waxaa sugnaanaysa nafsuhu, naftiisa ayaa sugnaanaysa. Fayarjic, markaasuu laabanaya nabigu sal alay slam. Yacni arrintii uu doono inuu buurta iska soo tuurahay buu marka ka noqonaya. Fa idaa taalat calayhi fatratu lwaxyi, kala gu'itaankii waxyigu markay ku dheeraato oy ka daahdo, cabaar ay ka maqnaatana, hadaa wuu kalahayaa limithli dalika, arrinkaasoo kalu haddana u kalli. Sidaa markii lagu soo sasabo oo inta buurta dusheedii laga soo sasabo la soo celiyo uu reerka ku soo laabto, cabaar buu sugi. Cabaar markuu haddana wax u yimaado waayo ayuu haddana meeshii u noqon oo dhi waaba isoo ridi, waaba isoo tuuri macna, haddana waa la sasabi oo waa la soo celin macna, saasuu ka wadaa macna. Faidaa awfaa, yani faidaa taalat calayhi fatratu lwaxyi, waxyiga gu'itaankiisu markay ku dheeraataba, hada wuu kalahaya limithli dalika, kaasoo kale uu kalahaya, macnaha buurtaa inuu fuulo iska soo tuura. Faidaa awfaa, markuu fuulo bidirwati ljabal ayaa tabadaa lahu, waxaa u muuqanaya Jibriilun, Jibriil baa isu muujinaya. Faqaala lahu, markaasu wuxuu kuleeyahay mila dalika, hadalkii oo kale u kuleeyahay. Markaasuu isagoo degan oo qalbigiisu degan yahay oo nin loo maqan yahay yuu soo laaban macna, nin loo soo laabanay oo macnaha qalbigiisu xasilay, saasay marka socda. Ciwaan wuxuu halkan inooga dhigay Jibriilu yanzilu bilwaxyi maratan taaniya. Waxyigii waa kala go'ay soomaha oo maalmaha nabiga laga maqnaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxyigii mar labaad soo laabadkiisa nabiga uu ku soo laabtay ayaa meeshana laga hadlay. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaasi, waxyiga soo noqodkiisu wuxuu ahaa, wuxuu ka wadaa daalikadaas, ana inqitaaca alwaxyi ayaaman, yacni kala go-a waxyigu uu kala go'ay, maalmo uu kala go'ay, wuxuu ahaa liyudhiba mid tagsiye ayuu ahaa maa kaana wixii ahaa sal alla alay wasalam wuxuu nabigu ahaa wajadahu mid helay oo min alrawci argagaxa. Yacni waxyiga inuu kala go'ay waxaa loogu talagalay inuu meesha ka saaro oo muddadaa waxyiga waxaa loo gooyey oo nebiga looga maqnaa argagixii galabal inuu ka baxo oo uu la qabsado, macnaha waxa weeyaan waxyiga iyo arrimihiisa la qabsado. Argagixii isagoo argagaxsan oo naxsan haddana haddii dusha lagaga yimaado, macnaha waxa weeyaan sidii la doonay marka lama gaarayo. Waa in marka bal marka hore uu dego oo uu xasilo oo caadi ku soo laabto, saasuu leeyahay. Waliyaxsila iyo si uu ugu xasilo lahu nabiga atashawufu hunguriyeyn iyo hanqaltaag ila alcawdi noqosho uu hunguriyeeyo iyo macaankii la siiyey iyo waxyigii lagu soo dejiyey mar labaad inuu jeclaysto u hanqaltaago in lagu soo laabto haddii laga maqnaado. Ilan waxaa la yidhahdaa hadduu ku daa'imo, xataa barwaaqada ugu badan hadday ku daa'imto oo weligaa unaad barwaaqo ku dhex jirto, barwaaqadii baa marka dambeeta balaayo isu bedeli. Marmar baa fiican inaad ka dhex dhacdo, gaajoodo oo yara rafaado oo aad macnaha waxa weye nicmada horta waxay tahay baad garato saas. Markaa dambe eed ku soo laabanayso xiise waxaad ugu soo noqonaysaa iyo jacayl kii hore ka weyn. Faa'iido labaadna taas wey macnaha, in macnaha waxa weye isagoo u hanqaltaagayo jeclaysanayo ilaahu mar labaad yaa kugu soo laabtane in markaa lagu soo laabto markaa dambe macnaha. Falamaa taqallasat, markay faydantay oy uruursantay dilaalulxiirati, wareersanaantii Hadhkeedii markuu gaabtay oo uu uursamay macna, yacni soo laguma soo sheegin inuu wareeray oo yani waxyigii lagu soo dejiyo wuxuu la kulmay ay wareerisay. Wareerkii markuu yaraaday oo dib u gurtay, dib u gurtay, taqaluska waxa la yidhahda shaygoo dib dib u laabma, dib dib u gurta macna. Falamaa taqallasat, markay macnaha waxa weye ay faydantay bilaalulxiirati, wareerka hadhkiisii, wareerkii haya hadhkiisii markuu dib u gurtay oo uu baaba'ay oo ka tirmay, oo wasabatat ay sugnaatay aclaamu alxaqiiqati, xaqiiqada astaamaheediina ay sugnaatay iyo tilmaamaheedii, oo wa carafa sal alay wasalam, nabigu uu gartay macrifata alyaqiini, garasho oo dhab a markuu gartay, annahu isagu adxaa inuu ahaaday nebiyan lilah, alle inuu nebi u noqdayna uu gartay, allihii alkabiiri ee weynaa, almutacaali ee sarreeyey, inuu nebi u noqday markuu si hubaala u ogaaday. Wa ana maa jaa'ahu waxa u yimidna safiiru waxyi, waxyiga kii xambaarsanaa iyo ergadii waxyiga inay tahay sidaa markuu u gartay, yanqulu kaasoo usoo guurinaya ilayhi xaggiisa khabara samaa, samada warkeeda usoo guurinaya, oo wasaara uu ahaaday nebiga tashawufuhu, hanqaltaagiisa iyo wartiqaabu sugitaankiisa limajii'i waxyi, waxyiga imaanshihiisa uu sugayahay markay noqotay sababan, sabab markay u noqotay fii habaatihi, sugnaanshihiisa iyo waxtimaalihi, adkaysigiisa, cindamaa yacuudu, markuu waxyiga kusoo laabto inuu adkaysto markay sabab u noqotay, ayaa jaa'ahu Jibriilu lilmarati thaaniya. Saas macana. Taa jawaabteedu waxa weeye, falamaa taqallasataa hore, lamaadaa hore jawaabteedu waxa weeye jaa'ahu Jibriilu lilmarati thaaniya wey macana. Markay intaasi dhacday, markii cabsidii ka baxday oo ay sugnaatay xaqiiqada astaamaheedii oo dhan ay sugnaatay, oo uu hubsaday inuu nebi Ilaahay noqday, kan u yimidna inuu safiir Ilaahay soo dirsaday oo samada khabarkeedii xambaarsan uu ahaa markuu hubsaday, muddana laga maqnaa oo korashadii sugitaankii waxyiga uu sugayey iyo hanqaltaagguu hanqaltaagahayey waxyiga imaanshihiisa sugitaankuu sugayeyna ay sabab u noqotay inuu sugnaado oo uu dulqaato, adkaysto, uu bislaado macna. Sabab markay u noqotay intaaba markii la helay ayaa jaa'ahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid lilmarati thaaniyati, markii labaad buu u yimid. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Jaabir bni Cabdillahi, wuxuu ka wariyey anahu Jaabir samica inuu maqlay rasuula lahi sal lay sl, nabiga inuu maqlay oo yuxadisu sheekaynaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'i uu ka kala go'ay nebigu ka sheekaynaya inuu maqlay buu Jaabir ka wariyey nabiga sal lay slam. Qaala wuxuu yihi Jaabir, qaala wuxuu yihi nebigu sal lay slam wuxuu yihi: fa bayna waqti ana anigu amshi aan socdo ayaa samictu waxaan maqlay sawtan, dhawaq ayaan maqlay, min asamaai, samadan ka maqlay. Wa rafactu, markaasaan kor waxaan u qaaday basarii, araggayga ayaan qibala samaai, samada xaggeeda u taagay, kor baan fiiriyey. Fa idaa markaaba almalaku ayaa ah alladii malagaasoo jaaanii ii yimid bixiraa iigu yimid, malagii igu yimid godka oo maalintii ibuquujiyey, xamaga i qabtay, kiibaaba meeshan fadhiyaba. Ayb, jaaanii bixiraa, malagii igu yimid qaacidun, qaacidun oo fadh. Faidaan malaku alladii jaaanii bixiraa ayaa qaacidun mid fadhi ah calaa kursiyin, kursi buu ku fadhiyaa, bayna asamaai walard, samada iyo dhulka dhexdooda ayuuba kursi ku fadhiyaa, waana ninkii maalintii hore ibuquujiyey. Fajasastu, waan dhacay minhu xaggiisa. Jasadka waxaa la yidhahda shayga marka salka loo gooyo, xididada marka loo siiyo, macnaha lugihii baa ii fuqay wey, lugihii baa ii fuqay. Jasasa saasaa la yidhahda, si aayadda qur-aanka ahayd ijtusat min fawqi alardi maa laha min qaraar. Tisaasku marka waxa weeyaan shayga oo xididada hoose loo siibo, wax ku hadhay aysan jirin, dunta loo bixiyo. Fajasastu minhu, yacni lugahaygii baa dhulka ka qaadmay wey, xataa hawaytu, ilaa aan hoostay, ila alardi, dhulka aan u hoostay, ilaa aan dhulka ku dhacay. Fa ji'tu, waan imid, ahlii, reerkaygii baan u imid. Faqultu, markaa waxaa idhi, malagiibuu ka cararay, zammiluunii, zammiluunii, idada, idada waa idhi, waa mar labaad, idada, idada. Fazammaluunii, way idadeen. Faanzala Allahu tacala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudasiru qum faandir rabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir waalrujza fahjur. Saas intaasa soo dejiyey. Uma markaa kadib buu xamiya alwaxyu, waxyigii marka waa kululaaday oo waa tataabaca, waa israacraacay. Markaa kadib si kulayl ku jiro, si diiran, si diiran buu waxyigii usoo degayo, isdaba joogto oo mar dambe ma kala gu'in. Markaa laga bilaabo marka isaga macnaha waxa weeyaan nabiga sal alay waslam uu waxyigu ka maqnaa, waa marka ay leeyihiin.
Marka ay leeyihiin suuratu duxa, Abulahab xaaskiis miya islaantii odhan jirtay Maxamed ilaahiisii wuu gooyey, murug fara badan baa ka dareemay nabigu sal ly slam. Markaasaa waxaa ka mid ah aayaadka lagu soo dejiyey: waduxa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Ilaahiisiibaa shaydaankiisiibaa u cadhoodayo wuu nacay bay ku saasay dacay noocaasi baa. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay kaamana tegin, kumana cadhoonin, lagumana nicin, saasaa lagu aayaadkaasaa markaa soo degi doona macna.